الرحمن الرحيم. الحمد لله، ثناء لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلة. وصلى الله على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Baabun laa zakaata, zaka ma ahaanin, cala almuslimi, muslimka, fii cabdihi, addoonkiisa, iyo wa fii farasihi. Zaka inay ayna ku sugnayn muslimka addoonkiisa, xoolaha addoommaha uu leeyahay iyo faraskiisu haddayna tijaaro u sugnaanin cayntooda inaan zaka lagu lahayn buu baab yahay. Wabisanadi lmutasili ila alimaami Muslim ibni Alxajaaji fii saxiixihi qaala wuxuu yihi: xadahanaa Yaxya bnu Yaxya Tamiimiyu qaala wuxuu yihi: qara'tu calaa Maalikin baan ku dul aqriyay, can Cabdillaahi bni Dinaar, can Sulaymaan bni Yasaarin ilmadani, can Ciraaq bni Malikin ilmadani, can Abi Hurayratu ka wariyey ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku qaala inuu yidhi: laysa maa cala lmuslimi, muslimka, fii cabdihi, addoonkiisa dhexdiisa, iyo walaa fii farasihi, faraskiisa dhexdiisa, sadaqatun, sadaqa ma ahan. Xadiidka marka Imaam Nawawi wuxuu leeyahy waa asal oo wuxuu asal u yahay xoolahan kaydka ahaa inayna zaka ku sugnayn oo ay ka mid yihiin fardaha iyo ay ka mid yihiin addoommuhu haddayna tijaaro u sugnaano. Culimaduna sidaasay khalafan salafan wa khalafan isku raaceen, ilaa Abu Xaniife iyo sheekhiisa Xamaad bnu Abi Sulaymaan mooyeen oo iyagu waajibiye fardaha hadday kuwa dhadigun yihiin ama kuwa dhadig iyo kuwa lab, faraskii la arkaba 1 dinaar baa ka waajibaya u leeyahy. Wabihi qaala xadathana Camrun Inaaqidu wa Zuhayr bnu Xarbin qaala waxay yidhahdeen: xadathana Sufyaan bnu Cuyaynata qaala xadathana Ayuub bnu Muusa, can Makxuulin buu ka wariyey Ashaami, can Sulaymaan bni Yasaarin. Marka Makxuulkaasaa mutaabacaynaya ninkii la odhan jiray Cabdullaahi bnu Dinaar. Can Ciraaq bni Maalikin buu ka wariyey, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala Camrun wuxuu yidhi can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, wa qaala Zuhayruna wuxuu yidhi: yabluqu Abi Hurayra, waa gaadhsiiyey, bihi xadiidkan annabiya. Marka Camrun Inaaqid iyo Zuhayr baa wada warinaye, Camar isaga riwaayadiisa can inabiyi buu yihi, can Abi Hurayrata can inabiyi. Riwaayada Zuhayra markuu can Abi Hurayrata yidhi yabluqu bihi buu yihi, xadiidka nabigu Abi Hurayra gaadhsiiyey. Nabiguna wuxuu yihi: laysa cala lmuslimi, muslimka ma ahaanin, fii cabdihi iyo walaa fii farasihi midna sadaqatun, ay zakaatun baa looga jeeda. Fardo badan iyo haddii uu leeyahay iyo addoommo badan oon ganacsi ahayn, zaka waxay kaga waajibi maladhe. Wabihi qaala xadathanii Yaxya bnu Yaxya qaala akhbaranaa Sulaymaan bnu Bilaalin xaa, waxadathana Qutaybatu qaala xadathana Xamaad bnu Zaydin xaa, waxadathana Abu Bakr bnu Abi Shaybata qaala xadathana, waxaa noo sheekeeyey Xaatim bnu Ismaaciil, kulluhum dhammaantood waa Xaatim iyo Sulaymaan ninka la yidhaahdo iyo Xamaad weeye. Kulluhum dhammaantood waxay can Khusaym ibni Ciraakin bay ka wariyeen, can Khusaym ibni Ciraaq ibni Malik, can abihi, aabihi Ciraaq buu ka wariyey, can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam bimili. Marka saad aragto saddexdaniba waxay ka wada warinayaa Khusaym. Khusaymkaasaa marka wuxuu mutaabacaynayaa Sulaymaan ibnu Yasaar oo markii hore Ciraaq ka qaadayo. Wabihi qaala xadathanii Abu Daahiri wa Haaruun bnu Saciidin Ilayliyu wa Axmed bnu Ciisa Atustari qaaluu waxay yidhaahdeen: xadathana bnu Wahbin qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Makhramatu, waa Makhramatu bnu Cabdillahi bni Bukayr, can abihi, aabihi buu ka wariyey, can Ciraaq bni Maalikin qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay Abaa Hurayrata yuxadidu, isagoo ka sheekayn, can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam qaala rasuulku wuxuu yihi: laysa ma ahaanin fi lcabdi, addoonka dhexdiisa, sadaqatun, zaka kuma sugna buu yihi, ilaa sadaqata alfitri, zakaatulfitrigii mooyeen. Addoon haddaad leedahay wax ka waajibi ma jiro ilaa zakaatulfitrigii umaa markaa laga bixinayaa oo ka waajibi wey. Baabun fii taqdiimi zakaat, zakada horumarinteedu uu baab yahay, iyo wa mancihaa, zakada diidadeed, manciga la manciyo ruuxu zakadii uu diido iyo in la horumarin karo, waqtigeeda laga horumarin karo. Wabihi qaala xadathanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadathana Caliyu bnu Xafsin qaala wuxuu yihi: xadathana Warqaaw, can Abi Zinaadi buu ka wariyey, can Ilacraji, can Abi Hurayrata qaala Abu Hurayra wuxuu yihi: bacatha rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baa bixiyey, sala allahu calayhi wasalam, Cumara, Cumar buu u bixiyey, cala sadaqati, zakadiibuu Cumar bnulkhadaab rasuulku caamil uga dhigo soo guriyey. Faqiila waxaa la yidhi oo rasuulka loo sheegay, waa Cumar ruuxa hadalka odhane, manaca bnu Jamiilin, Ibnu Jamiil wuu diiday zakadii, wa Khaalid bnu Lwaliid, saxaabigii Khaalid bnu Lwaliidna wuu diiday, walcabaasu, Cabaas camu rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay adeerkii ahaana wuu diiday sala allahu calayhi wasalam. Saddexdaa ninba zake inay bixiyaan wuu diiday, way diideen yuu rasuulka Cumar ku yidhi.
Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: maa yanqimu, kuma nacayo wuri Ibnu Jamiilin, Ibnu Jamiil isagu zakada kuma nacayo, uma diidano, ilaa annahu kaana inuu ahaa un weeye faqiiran mid wax mahaysata oo fa aqnaahu llahu, ilaahay uu qani yeelay. Isaga marka warkiisu xaggaasu yaallaa. Wamaa naqamuu minhum aayadahaasaa kusoo degay baa laleeyahay. Wa amaa Khaalidun, Khaalidna, fa inakum idinku tadlimuuna Khaalidan, Khaalid idinkaa dulminayo, Khaalid idinkaa dulminoo Khaalid zaka diidi maayo. Maxaa yeelay qad ixtabasa, wuuba waqafay, adraacahu, duruucdiisii iyo wa actaadahu, hubkiisii, fii sabiilillahi buu ku waqfay. Waa ninka duruucdiisii iyo hubkiisii oo dhan waqfay ee diinta Ilaahay u waqfay, miyaad leedihiin zaku diidan yahay? Ama waxaa weeye macnuhu say ay leeyihiin muxadisiintu, xoolahan aad moodaysaan inuu isagu lehay waaba waqfi, xoolahan aad zakadiisa Khaalidkeen leedihiin waaba waqfiga, zakada laguma le. Labada macnoba waa lagu fasira. Wa ama Alcabaasu, Cabaas, fa hiya zakadii calaya korkayga wey, wa miluhaa iyadoo kalana macahaa maceeda. Cabaas iyada labalaab baa laga qaadayaa waa la yidhi, waa kan Bukhaariga ku marayna xadiidka fasirkiisa. Laakiin xadiidkan macnihiisa waxay dhaheen culimadu waxaa looga jeedaa wa ama Alcabaasu fa hiya zakadii iyo sadaqadii lagu lahaa calaya ani korkayga wey, anaaba bixiyey, waaba mucajalo oo sanad horeba zakadiisii yaaba la sii bixiyey, waa lasii qaatoo laba sanad horaa yaa zakadii sanadkaa iyo zakadii dambeba laga wada qaado. Marka in lagu leeyahay baad moodaysaane zakadiisii waa la qaado. Wa miluhaa iyadoo kalaa ma aha, mid kalena waa lagu daray oo waa la bixina, laakiin Cabaas zakadiisii horay ay u baxday. Waxaa kaloo laleeyahay maye, iyadoo labanlaabanba maadaama uu adeerkay yahay labanlaab isagaa laga qaaday. Uma qaala rasuulku wuxuu yihi, markuu rasuulku Cabaasna saa uga hadlay, Cumar buu rasuulku ku jeedsado, wuxuu uhi: yaa Cumaru, Cumarow, amaa shacarta, miyaadan ogeyn, ana cama rajuli, ninka adeerkii, sinwu abiihi, aabihii oo kale un inuu yidhi? Sooma ogid buu yidhi ninka adeerkii inuu aabihii unu dhigmo, aabihii unu lamid yahay? Arrintaana hadda ogow buuri ninku waa adeerkee. Baabu zakaat alfidri, zakaatulfidrigiibuu baab yahay. Cala almuslimiina, muslimiinta korkooda zakaatulfidrigaasi ah. Waxaa zakaatulfidriga noqon oo min atamri, timir ah, iyo washaciir. Waa zakaatulfidriga wujuubkeeda muslimiinta korkeeda ay waajib ku tahay. Waxa waajibka ku ahana waa saacan oo min atamri aw min ashaciiri aw min ayi طacaam. Waxaa loo fiirino quutulghaalibka. Wa bihi qaala xadathana Cabdullahi bnu Maslamata bna Qacnabin wa Qutaybatu bnu Saciidin qaala waxay yidhahdeen: xadathana Malikun xaa wa xadathana Yaxya bnu Yaxya walafdu lahu. Qaala wuxuu yihi Yaxya: qara'tu calaa Maalikin baan ku dul aqriyay, can Naaficin isagoo ka warin, can Ibni Cumar ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam rasuulku farada wuxuu farad yeelay zakaata alfidri, zakaatulfidriga ayuu farad yeelay. Zakaatulbadankiibuu soo hormariyey sheekhu. Min Ramadaana, Ramadaan zakaatulfidrigii oo min Ramadaana ka ahaatay wey, cala naasi, dadka korkiisa ayuu rasuulku ku farad yeelay. Macnaha min Ramadaana laga afurayana waa la dhihi karaa, fidrigaasaa lagu tacallujin karaa. Farada uu farad yeelay zakaatalfidri, afurka zakadiisa, min Ramadaana laga afur, cala naasi, dadka ayuu ku farad yeelay saacan, saac buu ku farad yeelay, suus oo kolkaa waa saac weyn oo hadda keenan suuskan la isticmaalay ka weyn, oo min tamrin, timir, 4 mud buu qaadaa, aw saacan suus oo min shaciirin heed ah, calaa kulli xurin, ruux kastoo xur ah korkiisa ayay ku waajibtay, aw cabdin addoona, dakarin mid laba iyo aw unthaa mid dhadig, oo min almuslimiina, muslimiinta, dadkaasoo dhan bay waajib ku tahay weeyaan. Marka zakaatulfidriga wujuubkeeda kal ijmaac bay culimadu ku sheegeeno, waaba mujmacu calayhi baa layidhi. Wabihi qaala xadathana bnu Numayrin qaala wuxuu yihi: xadathana abi wa Cabdullaahi bi xaa wa xadathana Abu Bakr bnu Abi Shaybata walafdu lahu. Qaala wuxuu yihi: xadathana Cabdullaahi bnu Numayrin wa Abu Usaamata kilaahumaa, labadooduba, can Cubaydillaahi Alcumari bay ka wariyeen, can Naaficin can Ibni Cumar qaala Ibnu Cumar wuxuu yihi: farada rasuulullahi, rasuulka Ilaahi baa farad yeelay, sala allahu calayhi wasalam, zakaata alfidri, zakaatulfidriga afurka sakadiisa, saacan buu farad yeelay suus, min tamrin aw saacan min shaciirin, calaa kulli cabdin, addoonkii la arku ku farad yeelay, aw xurin, ruuxii xur ee la arka, sagiirin mid lab, aw kabiirin mid weyn. Anaa ruux weyn iyo ruux yar, ruux xura iyo ruux addoona, mid lab iyo mid dhadig, waa ku wada waajib weeyaan. Marka way ka wada waajibi, laakiin ruuxa ay ku waajibi dee kolkaa addoommihii oo kale, dadkii sayidiyada abay ku waajibayaan. Kolkuu ilmo yaroo sagiira yahay iyo xaasaskii yaraa dee ninkii mas-uulka ka ah bay ku waajibi.
Wabihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala wuxuu yihi akhbaranaa Yaziid bnu Zuraycin Albasri can Ayuba Sakhtiyaani can Naaficin can Ibni Cumar uu ka wariyey qaala Ibni Cumar wuxuu yidhi farada nabiyu, nabigu wuxuu waajibiyey sala allahu calayhi wasalam sadaqata Ramadaan, Ramadaan sakadiisa ayuu farad yeelay cala alxuri, ruuxa xurka korkiisa ku farad yeelay, iyo walcabdi addoonka, wadakari ruuxii labaa iyo wal unthaa kii dhadigaad. Saacan buu farad yeelay suus min tamrin timira aw saacan suus min shaciirin. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar facadala nnaasu, dadkii waxay u dhigeen buuri bihi bisaaci, saaci waxay la simeen oy la ekeysiiyeen nisfa saacin, saac niskii oo min burin bur ah. Kabti saac hala bixiyo rasuulku yidhi, raashinka burka la yidhaha ama samra u Shaam la odhan jiray ee sarreenka waqtigii u yimid ee qaaliga noqday bay dadkii waxay dhaheen kabti hal saaca nisfu saac ha laga dhigo, laba mud ha laga dhigo. Dadka uu leeyahay Ibnu Cumar facadala naasu, dadkii waxay la simeen bihi bisaaci, saaci nisfa saacin oo min bur ay la simeen. Waa Mucaawiya. Mucaawiya marka sidaa ku ijtihaado sidaa soo saaray, laakiin oqolkaa xagga qiimuhu dhowray, maadaama raashinkaas hadda yimid qiimihiisu uu qaali yahay oo hal saac laba mud ay u dhigmi karaan, laba mudna ha lagu bixiyo. Laakiin aad bay saxaabadu uga hor yimaadeen in badan oo kamid oo hadday qiimo la dhowraya yidhaahdeen saaca a la sheegay hadda ma ahaba timirtii, aqidkii, xitaa caanihii kolkaa la engejiyey, burkii, qabadigii, beriiskii, zabiibkii, intaasoo dhan baa ku sugan, wax isku qiimo ah male, mid walba midka kale kuga qiimo duweye. Marka waxaa la ictibaarinayaa waa saaca. Saaca lafdiga rasuulka uu xadiidkiisa ku soo arooray, lafdigaasa la ictibaarin bay leeyihin. Wabi qaala xadaanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadaanaa Leythun xaa waxadaanaa Maxamed bnu Rumxin qaala wuxuu yihi akhbarana Leythu can Naaficin ana Cabdallaahi bna Cumara qaala wuxuu yihi ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku amara wuxuu amray bizakaati alfitri buu amray, saacin buu amray, ka bedel saac buu amray min tamrin timira aw saacin suus min shaciirina. Qaala bnu Cumar wuxuu yidhi fajacala annaasu, dadkii waxay yeeleen cidlahu, saac wax u dhigma ayay ka yeeleen muddayni, laba mudoo min xinqatin qabandia, laba mudoo qabandia, middan samraa Shaam la odhan jiro markaa sarreenka waaweyn, labadeeda mud hal saac bay u dhigantaabay dheheen. Wabihi qaala xadaanaa Maxamed bnu Raaficin qaala xadaanaa bnu Abi Fudaykin waa Muxamedkiia qaala akhbarana Daxaak ibnu Cuthmaan Almadani wey can Naaficin buu ka wariyey can Cabdillaahi bni Cumar ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku farada uu farad yeelay zakaata alfidri, zakaatulfidriga min Ramadaan, Ramadaan laga afuraya, calaa kulli nafsin, naftii la arkaba oo min almuslimiina wuxuu ku farad yeelay, xurin xur ah naftaasi, aw amase cabdin addoona, aw rajulin nin ah, aw imra'atin ama islaana, sagiirin mid yara, aw kabiirin mid weyna, wuxuu ku farad yeelay saacan, waa mafcuulkii faradada, saacan buu ku farad yeelay suus min tamrin timira aw saacan oo min shaciirin heer. Wabihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala wuxuu yihi qara'tu calaa Maalikin baan ku dul aqriyay can Zayd bni Aslam Almadani can Ciyaad bni Cabdillaahi bni Sacd bni Abi Sarxin Ilmaki annahu Ciyaad samica wuxuu maqlay Abaa Saciidin Alkhudriya yaquulu isagoo le kunaa waxaan ahay nukhriju kuwa bixiya zakaata alfidri, zakaatulfidriga ayaanu bixinaynay saacan suus oo min dacaamin cuntaa, aw amase saacan suus oo min shaciirin heeda, aw saacan oo min tamrin timira, aw saacan min aqidin saac caanaha la fadhiisiiyo, aw amase saacan min zabiibina, taasaan bixin jiray. Waa xadiidkii Abu Saciid baan ku jiray. Xadiidkii hore Ibnu Cumar buu ahaa wixii hore dhanne, hadda Abu Saciid xadiidkiisaa bilowday. Wabihi qaala xadaanaa Cabdullahi bnu Maslamata bna Qacnabin qaala wuxuu yihi xadaanaa Daawuudu yacni bna Qaysin can Ciyaad bni Cabdillaahi bni Sacdkii weeyaan can Abi Saciidin Alkhudriy buu ka wariyey. Qaala Abu Saciid wuxuu yihi kunaa waxaan ahay nukhriju kuwa bixiya id kaana markuu ah fiinaa dhexdanada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waaguu nala joogay waxaan bixin jiray zakaata alfitri, zakaatulfitriga ayaan bixin jiray, can kulli sagiirin ruux yar oo dhan xaggiisaan ka bixin jiray, iyo wa kabiirin ruux weyn, xurin ruux xor ah oo mamluukin mid la milkisan yahay. Saacan ayaan bixinaynay suus min dacaamin cuntaa, aw saacan suus oo min aqidin caano la fadhiisiiye, aw saacan suus min shaciirin heer, aw saacan oo min tamrin timira, aw saacan min zabiibin. Falam nazal maanaan ka zuulin nukhrijuhu inaan bixinayno xataa qadima calaynaa intuu nooga soo galo Mucaawiyatu bna Abi Sufyaan xaajan xaaladiya mid xajiyey xaggaa Shaam intuu nooga yimaada isagoo soo xajiyey, aw muctamiran ama isagoo cumraystay unbuu noo yimid bu. Fakallama naasa deedna dadkiibu la hadlay cala almimbari isagoo ku sugan. Fa kaana waxaa ka mid ahaa fii maa kallama bihi naasa dadka wuxuu kula hadlay an qaala inuu yidhi innii anigu uraa waxaan ra'aya inaan u malay ana muddayni laba mudo min samraa'i Shaam Shaam qabandigeedii ama sareenkeeda, tacdilu inay u dhigmayso saacan suusoo min tamrina, dee saas hala yeelo. Fa akhada naasu, dadkii waxay qaateen, bidaalika arrinka. Arrinkii Mucaawiya markuu yidhi saasaan u arkay laba mud ha lagu bixiyo, way qaateen. Qaala Abu Saciidin wuxuu yihi: fa amaa ana, ani miyaa, falaa azaalu ka zuuli maayo, ukhrijuhu inaan bixinayo, kamaa sidii kuntu aan aha ukhrijuhu mid bixiyo abadan weligey maa cishtu intaan nool. Maa kuntu ukhrijuhu wey wixii aan bixin jiray abadan weligay maa cishtu intaan noola, wixii un baan anigu bixinayaa sidaan kolkooda ku bixin jiray. Wabihi qaala xadaanaa Maxamed bnu Raaficin qaala xadaanaa Cabdurazaaqi can Macmarin can Ismaaciil bni Umaya qaala wuxuu yihi: akhbaranii, waxaa ii warramay Ciyaad bni Cabdillaahi bni Sacd bni Abi Sarx annahu Ciyaad samica inuu maqlay Abaa Saciidin Alkhudriy yaquulu isagoo leh: kunaa waxaanahay nukhriju kuwa bixiya zakaata alfitri walxaal rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam rasuulku fiinaa dhexdanada wey, rasuulku nala jiraan bixin jir. Can kulli sagiirin wa kabiirin, ruux yar iyo ruux weyn dhammaantood baan ka bixin jir. Xurin, ruux xora, iyo wa mamluukin, addoon, min halaathati asnaafin, saddex sifi baan ka bixin jiray: saacan suus min tamrin timira, aw saacan suus min aqidin, saacan suus oo min shaciirin nagada. Saddexdaas sinfiba waan bixin jiray. Falam nazal kamaanaan zuulin nukhrijuhu inaan bixinayno kadalika sida aan ku bixinayno saaca, xataa kaana intuu ka ahaado Mucaawiyatu ibnu Abi Sufyaan. Fa ra'aa wuxuu ra'yeeyey ana mudayni laba mudoo min burini tacdilu inay u dhigmayso saacan oo min tamrin timira. Qaala Abu Saciidin baa isagu wuxuu yidhi: fa amaa ana anigu falaa azaalu ka zuuli maayo ukhrijuhu inaan bixin kadalika sidii hore suuskii unaan ku bixin saacii. Wabihi qaala xadaanii Maxamed bnu Raaficin qaala xadaana Cabdurazaaqi qaala wuxuu yihi: akhbarana bnu Jurayjin can Ilxaaris bni Cabdiraxmaan ibni Abi Dubaabin weeye, can Ciyaad bni Cabdillaahi bni Abi Sarxin buu ka wariyey, can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala wuxuu yidhi: kunaa waxaanay nukhriju kuwa bixiyo zakaata alfidri min halaathati asnaafin, saddex sifi baan ka bixin jir: alaqidi, caanaha la fariisiyey, wa tamri, timirta, iyo washaciir. Waxa loo fiirina waxaa weeye asnaamtan la sheegay ay saxaabadu ka warramayaan waa wixii quutulghaalibka ah ee markaa meeshaa la joogay ee zakaatulfitriga laga bixinayo, quudkii haalibka u ahaa ee dadku ay isticmaali jireen wey. Waxayna ku xidhan tahay un kolba quutulghaalibka meesha ayada, ilaa waxa la dhowrayo waa baahida dadka. Wabihi qaala xadaana Camrun Inaaqidu qaala wuxuu yihi: xadaana Xaatim bnu Ismaaciil can ibni Cajlaan ka wariyey waa Maxamed can Ciyaad bni Cabdillahi bni Abi Sarxin can Abi Saciidin Alkhudriy ana Mucaawiyata, Mucaawiya, lamaa jacala markuu yeelay wuy nisfa saaci, saac niskii markuu ka dhigay oo min alxindati qabandia cidla saacin, saac mid u dhiganta oo min tamrin timira, ankara daalika arrinkaa waxaa inkiray Abuu Saciidin. Hal saac oo timira waxaa u dhigma markuu yihi nisfu saac bur ah. Wa qaala Abu Saciid wuxuu yidhi: laa ukhriju, ma bixinaya, fiiha fi zakaati alfitri ila aladii kii mooyeen kuntu aan ahaa ukhriju mid bixiya fii cahdi rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, wixii zamanka rasuulka aan bixin jiray un baan bixin. Saacan baan bixinayaa oo min tamrin timira, aw saacan oo min zabiibina, aw saacan oo min shaciirin, aw saacan oo min aqidina, waa wixii zamankii rasuulka loogaawey. Baabulamri, amar ayuu baab yahay, biikhraaji zakaati alfitri, zakaatulfitriga bixinteeda la isamray, qabla salaati alciid, salaada ciidda ka hor. Zakaatulfitriga in la bixiyo salaada ciidda ka hor wixii ku soo aroora. Wabihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala akhbaranaa Abu Khaytamata wa Zuhayrkii can Muusa bni Cuqbata saaxib ilmagaazi, imaamun fi lmagaazi baa la yidhaahdaa, can Naaficin, taabici weyn buu ahaa, yuu ka wariyey, can ibni Cumar ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam amara wuxuu amray bisakaati alfitri an tu'addaa in la guda uu rasuulku amray qabla khuruuji nnaasi, dadku intayna u bixin, ila salaad, salaada intaan loo bixin in zakaatulfitriga la gutu rasuulku amray. Wabihi qaala xadaanaa Maxamed bnu Raaficin qaala xadaana bnu Abi Fudaykin qaala akhbarana Daxaak huwa bnu Cuthmaan Almadani can Naaficin buu ka wariyey can Cabdillaahi bni Cumar ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam amara wuxuu amray biikhraaji zakaati alfitri, zakaatulfitriga bixinteeda, an tu'addaa in la guto, qabla khuruuji nnaasi, dadku intayna u bixin, ila salaad, salaada intaan loo bixin in la guto yidhi. Baabu ismi maanici zakaat, ruuxa zakada manciye diida dembigiisa ayuu u baabya. Wabihi qaala xadaanii Suwayd bnu Saciidin Alharawi qaala wuxuu yihi: xadaanaa Xafsun yacni bna Maysarata Asancaani can Zayd bni Aslam Almadani buu ka wariyey ana Abaa Saalixin Dakwaana ahaa, waa Dakwaanu Samaankii, akhbarahu isagaa Zayd uga warramay annahu isaga Abaa Saalixi samica inuu maqlay Abaa Hurayra yaquulu, Abaa Hurayra leh: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: maa min saaxibi dahabin, dahab ruuxu saaxiibo dahab xoola ay u yihiin ma jiro, walaa fidatin walaa saaxibi fidatin, fidla ruux le ma jiro oo laa yu-addii aan gudanaynin minha min adahabi walfidati xaqaha aan ka gudanayn, Ilaa idaa kaana markuu yahay yowma alqiyaamati sufixad lahu, waxaa loo ballaarin buuri xoolihii, dahabkii iyo fidladii ayaa looga dhigay safaa'ixa, mid la ballaariyo oo min naari naar ka saxiifatin baa safaaix lagu jamcinaya. Marka waxaa weeye waa loo ballaarinhayaayo dahabkii iyo fidladiga intii la ballaariyo yaa markaa dabka la gelinaya. Fa uxmida, waa la gubaya, caleyha korkeeda, fi naari jahanamaa lagu gubaya. Kolkaa naarta jahanamaa safaaixdii la ballaariyey yaa lagu gubahaya. Fa yukwa, waxaa lagu dhadhajin, bihaa iyadii, jambuhu dhinaciisa iyo jambuhu dhinaciisa iyo wajabiinuhu dhabankiisa iyo wadahruhu dhabarkiisa, dhabanka iyo dhinacyada iyo dhabarka bahalkii sii loo gubaya naar noqdo ee lagu dhadhajinaya. Kulamaa baradad, mar alla markay qabowdo, uciidad lahu, waa la celinoo naartii ayaa loogu celinoo sidii oo kalea laga dhig, fii yowmin, maalin oo kaana miqdaaruhu qadarkiisu uu yahay 50,000 sanata, 50,000 oo sano. Sidaa unbaa lagu waday 50,000 ee sano, xataa yuqdaa bayna alcibaadi, addoommaha inta la kala xukumo. Fa yuraa, deedna markaasaa la arki, sabiiluhu waddadiisa, imaa ila aljannati inay tahay wa imaa ila naari inay tahay. 50,000 oo sano markuu sidaa ahaaday cadaabka ay ku jiro, wixii ka dambeeya addoommaha markii la kala xukumo, hadduu mu'min ahaana hadda markaasaa jannadiisi loo waday, haddii kalena naartii kalaa loo sii waday kolkaa. Qiila waxaa la yidhi: yaa rasuulallahi, faliwi geela bal ka warran, maa xukmu saaxibiha wey ruuxii geella saa ka war geelley xaggaasaan u malay inay Soomaalidu waayii hore u badnayd, hadda waaba laga wareegay. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: walaa saaxibu ibilin, geel miduu saaxiibi ma jiro, laa yu-addi minhaa aan gudanayna xaqaha geesha xaqeedi. Wa min xaqihaa, xaqeedana hadda waxaa ka midaba xalabuhaa lisideeda yowma wirdaha, maalinta aroorka in la lisaaba hadda xaqeeda ka mid ahe. Sakadii keliya ma ahe, geelu markuu soo arooray ragga dadka loo lisaa ka mid ahee. Geel ruux saaxiibi ma jiro oon xaqiisa gudanin, ilaa idaa kaana yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada markuu yahay, budixa, waa la gogli isagii, lahaa liajliha, geeshu inay ku istaagta daraaddeed ba loo gogli isagii. Intii la hambuuriyo oo af loo sooxiyo saa loo dhigo yaa geesha la kor maray. Budixa, isagiibaa la gogli lahaa liajli wadcihaa wey inay ku joogsato daraaddeed, biqaacin fii qaacin, bannaan dhexdii, qarqarin oo sibsib ah, bannaan sibsiba isagii saa loo gogli. Awfara maa kaanad, ahanyaalkeedii waqtigii ugu xoog badnayd xaaladay ku suganta. Laa yafqidu, mana waayayo, minhaa geesha xaggeeda, fasiilan waaxidan, hal qurbacna ka waayi maayo, hal ilma nirig ilmihii ugu yaraa geeliisii oo dhan weliga hal ilma kama maqnaba. Geeli oo dhan iyo wixii dhintay iyo waa la isku soo ururin, neef kama maqno. Maxaad u balay dadkii geela badnaa weligii geelii oo dhan ha la isku soo ururiyo la yidhahdeen, teebuu la ekaa? Geel badan buu noqon, wixii oo dhan baa laysu keeni. Tadawu way ku joogsanaysaa biakfaafiha, khufafkeeda iyo lugaheeda, wa tacadu wayna qaniinaysaa biafwaahihaa, afafkeeda. Wax qaniinaysaa marku wataa micida geel inta la egta iyo awrta soomaalana. Kulamaa mara calayhi, mar alla markuu maro uulaahaa ka u horreeya, rudda calayhi, waxaa lagu soo celin, ukhraahaa kii dambe, fii yowmin, maalin oo kaana uu ahaaday miqdaaruhu qadarkiisu 50,000 sanatin, xataa yuqdaa inta la xukumo bayna alcibaadi. Fa yuraa sabiilu, deedna wadadiisa markaa la ogaan, imaa ila aljannati wa imaa ila annaari midkay tahay. Marka kulamaa mara calayhi uulaahaa, kii hore markuu maro, rudda calayhi ukhraabaa lagu soo celin, waxoogaa qalbi ah ku jiro. Kulamaa calayhi ukhraahaa mara calayhi ukhraahaa ruddad uulaahaa, kolkii kii u dambeeyey maraa lagu soo majiyay. Saasay riwaayooyinka xagga dambe aan ku gaari doonay. Qiila waxaa la yidhi: yaa rasuul Allahi, falbaqaru waalghanam, adhig iyo looda bal ka warra saaxiibkiis dadka ruuxa leh. Qaala wuxuu uhi: walaa saaxibu baqarin walaa khanamin, ari iyo lo mid lama jiro, laa yu'addi minha aan gudayna xaqaha xaqeedi, ilaa idaa kaana yowmulqiyaamati markuu yahay, budixa waa la gogli isagii lahaa liajliha iyada daraaddeed, biqaacin bannaan baa lagu gogli oo qarqarin sibsiba, laa yafqidu minha kana waayi maayo shay-an hal ilmo. Laysa fiihaa dhexdeedana ma abuura lo'da iyo arigaa laysu keenay caqsaau, mid geesa isu duman leh, mid geesaheeda saa isugu maroorto isugu geesa duman, walaa jalxaau, mid seeyaana kuma jirto, walaa cadbaau, mid gees jabanna kuma jirtaa lale. Wixii oo wada gees intaa la eg la baxay oo mid gees jaban iyo mid seeya lahayn baa la keeni. Tandixuhu way turqaysaa biquruunihaa, geesaheedu way ku turqaysaa, watada'uhu wayna ku joojin biadlaafiha, qoobkeedii. Kulamaa mara calayhi markuu maro uulaahaa keedii hore, rudda calayhi waa lagu celin ukhraaha keedii dambe, fii yowmin maalin dhexdii kaana miqdaaruhu alfa sanatin, xataa yuqdaa bayna alcibaadi, addoommaha inta la kala xukumo. Fa yuraa sabiiluhu, markaa wadadiisii la ogaada, imaa ila aljannati wa imaa ila annaar. Adhiilihina wakaa iyo looleydii. Qiila waxaa la yidhi: yaa rasuulallaahi, falkhayru bal ka waran isaga, fardaha ruuxa iskale. Qaala wuxuu yihi: alkhayru farduhu halaatatun, saddex un weeye isagu. Hiya iyadu lirajulin nin wisrun, dembi bay u tahay. Wahiya iyadu sitrun, xijaab bay u tahay lirajulin nin.
Wahiya iyadu lirajulina ajrun, ajri baa ugu sugan. Waa saddexdaa un iyadu. Fa ama latii midda hiya iyadu lahu ninkaa wisrun ah ee dembi u ahaa, fa rajulu nin weeye rabadahaa xidhay riyaaan istustus iyo wa fakran faan iyo wa niwaa'an la collaytan calaa ahliislaami uu kula collaytamo. Baalka fardaha waagi hore wax sahlan ha u malayn kabta hadda gawaarida V8-ku ay joogto, gawaarida nooca ugu sarraysa halkay joogtay waqtigaa joogeen. Marka ninku hadduu faan iyo istustus iyo dadka inuu ka sarreeyo oo u soo gato, fa hiya iyadu lahu isaga wisrun, kaa dembiga u tahay. Wa ama latii midda hiya iyadu lahu shaksiga sitrun xijaab u ah, fa rajulu nin weeye oo rabadahaa xidhay fii sabiilillaah, diinta ilaah qoryaalkeeda uu xidhay. Uma lam yansa. Halkaa marka wuxuu leeyahay midka dambe fii sabiilillahi midka uu xidhay ahee midkan lahu sitrun laleeyahay waa nin tacafuf iyo inuu isku dhowrsoodo xaqeedana uu guto u soo gaday kan hore ee dhexda ku jiraan. Uma lam yansa muuna halmaamin xaqallaahi xaqi ilaahay fii duhuurihaa dhabaradeeda xaqaasi ahaa iyo walaa fii riqaabihaa xaqi qoorteeda ah, xaqi lagu lahaa oo ama dhabarkeeda ku sugnaa oo dadka inuu saaro iyo xaqii riqaabteeda ah oo dadka inuu samafalo iyadana uu calfiyo, xuquuqdii muna halmaamin wey. Fa hiya iyadu lahu kaa sitrun wey, sitri bay u tahay. Wa ama latii midda hiya iyadu lahu isaga ajrun u ah, fa rajulu nin weeye oo rabadahaa xidhi fii sabiilillahi Soomaali, diinta ilaahay koryeelkeeda ayuu xidhay liahli lislaam, ehlu islaamka iyo islaamka u gargaaridooda. Fii marjin buu ku xidhay dooxo iyo wa rawdatin beer. Famaa akalad ma cunaysa buu rasuulku min daalika almarji dooxa aw rawdati ama beertaa min shayin shay ka cuni mayso ilaa kutiba waa loo qori lahu isaga cadada maa akalad waxay cuntay cadadkii xasanaatun baa loo qori. Kutibadaa naayib faacilkeeda ka dhig. Ilaa kutiba lahu xasanaatun baa loo qoraya cadada maa akalad waxay cuntay cadadkii. Wa kutiba lahu waxaa loo qoray cadada arwaafiha digadeeda cadadkeediiya wa abwaalihaa kaayadeedina xasanaatun baa loo qori. Walaa taqdacu jari maysa dhiwalaha xadhigeeda oo fastanad marka ay boodo sharafan hal bootin aw sharafayni laba bootimood ilaa kataba allaahu lahu ilaahay wuxuu u qorayaa cadada afaariha raadadkeeda cadadkeediya wa arwaafiha digadeeda xasanaatin buu alla u qorayaa. Walaa mara ma marayo marka xadhig dheer oo loogu xidhay markay daaqaysa hadday intay jirta yar boodo laba saddex jeer hadday raadkeeda iyo digadeeda waxaasoo dhan xasanaad ba loo qori. Walaa mara la mari maayo bihaa iyada saaxibuhaa saaxiibkeedii la mari maayo calaa nahrin webi oo fa sharibaday ka cabdo minhu min dalika nahri webiga walaa yuriidu isagoon doonayninba an yasqiha inuu waraabiyo webi unbuu la maray isagoo wada webigiibay ka cabta waraabina muuna islahayn ilaa kataba allaahu lahu ilaahay wuxuu u qorayaa cadada maa sharibad waxay cabtay cadadkii xasanaatin baa loogu qori. Tallaabaday qaadaba taas iyada waa xasanaado. Qiila waxaa la yidhi yaa rasuulallahi falxumur dameeraha bal iyaga ka warran ruuxii dameerile. Qaala wuxuu yihi maa unzila lama soo dejin calaya korkayga filxumuri dameeraha dhexdooda shay-un aniga waxba laygama soo dejin ilaa hadihi alaayatu aayaddan mooyeen alfaadatu cadiimatu nadiir ee wax lamidii unan jirin ee keligeeda aljaamicatu ee wax walba kulmisan oo waa maxay? Faman yacmal ninkii camal fala mithqaala daratin darre wasankeeda oo khayran yarahu uu arka waman yacmal mithqaala daratin sharan ilacase wasankeeda oo sharan wixii camal falana yarahu uu arkaya. Taa unbaan ka arkaye wax kale oo gaar kuwa uu ka soo dego ama zakaa ama lagu yahay ma jirto wey. Wabihi qaala xadaana Yunus bni Cabdillah cali Asadafi waa misrigii qaala wuxuu yihi xadaana Cabdullahi bni Wahbi qaala xadaana Hishaam bnu Sacdin can Zayd bni Aslam uu ka wariyey fi hada lisnaadi bimacnaa xadiidi Xafs bni Maysara, xadiidkii dheeraa Xafs bnu Maysara yaa kolkii hore Zayd bnu Aslam ka warinaya, haddana Hishaam bnu Sacad baa ku raaca ilaa aakhirihi intii ka way iswaafaqeen. Gayra annahu laakin Hishaam bnu Sacad qaala wuxuu yidhi maa min saaxibi ibilin geel midu saaxiiba ma jiro laa yu-addi xaqahaa xaqeeda aan gudanin minhaada marka yaa tii hore raacsanay tan ma raacsano walam yaqul muuna odhanin minhaa xaqaha minhaada muna ku darin waa tawaruc daraadi. Wadakara fiihi dhexdiisa wuxuu ku sheegay riwaayada Hishaam ibnu Sacad laa yafqidu ka waayi maayo minhaa iyada xaggeeda fasiilan waaxidan. Wa qaala wuxuuna yidhi yukwaa waa la gubayaa bihaa dahabkaa safaaixda ah jambaahu tii hore jambuhu bay jambaahu labadiisa dhinaciyo wa jabhatuhu wejigiisa iyo wadahru dhabarkiisa lagu butaanaya inaha yaryar buu ku garamaray. Wabihi qaala xadaanii Maxamed bni Cabdilmalik alumawi qaala Mukhtaar qaala xadaanaa Suhayl bnu Abi Saalixin can abihi can Abi Hurayra qaala Abu Hurayra wuxuu yihi qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam maa min saaxibi kanzin kanzi ruux saaxiiba ma jiro xoolo dahabka iyo fidlada badan weeye laa yu-addii zakaatahu zakadiisa aan gudanayn ilaa uxmiya calayhi waa la gubayaa fii naari jahannama ayaa lagu gubi.
Fa yujcalu waxaa laga yeelay safaa'ixa mid la ballaariyey, fa yukwa waa lagu dhadhajin bihaa iyada jambaa labadiisa dhinac iyo wajabiinuhu dhabankiisa, xataa yaxkum Allaahu Allah intuu kala xukumo bayna cibaadihi addoomihiisa, fii yowmin maalin dhexdii oo kaana miqdaaruhu qadarkiisu u ahaaday 50,000 sanatin. Uma yuraa sabiiluhu waddadiisa markaa la ogaan imaa ila aljannati wa imaa ila annaari. Wamaa min saaxibi ibilin geel midu saaxiibi ma jiro laa yu-addii sakaataha aan gudanaynin ilaa budixa waa la gogli lahaa iyada daraaddeed biqaacin baa lagu gogli bannaana qarqarin sibsiba ka awfari maa kaana ahayaalkeedu korkii ugu xoog badnayd. Tastanu way maraysaa, way ku joogjoogsan calayhi korkiisa kulamaa madaa markuu taga calayhi korkiisa ukhraaha tii u dambaysay ruddad waxaa lagu soo celin calayhi korkiisa ulaaha tii hore, xataa yaxkum Allaahu Allah intuu ka kala xukumo bayna cibaadihi addoomihiisa. Meesha arrin culus baa yaalla ogow. Fii yowmin maalin dhexdii oo kaana uu ahaaday miqdaaruhu qadarkiisu 50,000 sanatin. Uma yuraa sabiiluhu waddadiisa markaa la ogaan imaa ila aljannati wa imaa ila annaari. Waa waxoodii xilka lahaa. Wa tandixuhu way duraysaa biqurunihaa geesaheedi. Laysa fiihaa dhexdeeda ma ah caqsaa'u mid geesa maroorto geesaha isu duman multawiyata alqarni wey, walaa jalxaau mid seenyaana kuma jirto. Kulamaa madaa markuu taga caleyhi korkeeda korkiisa ukhraahaa tii u dambeeyey ruddad calayhi waxaa lagu soo celin ulaaha tii hore, xataa yaxkum Allaahu Allah intuu kala xukuma bayna cibaadihi addoomihiisa fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sanatin mima tacuduuna, 50,000 oo sano oo waxaad tirisaan maalin u dhigmaa. Uma yuraa sabiiluhu waddadiisa la ogaan markaa imaa ila aljannati wa imaa ila annaar. Qaala Suhaylun, Suhayl bnu Abi Saalix wuxuu yidhi: falaa adrii ma ogi adakara albaqara lo'da markaa inuu sheegay am laa iyo inuuna sheegin, ilaan Abi Saalix oo aabihii uu ka qaadayay anu taa ma kaloogin. Qaaluu waxay yidhahdeen: falkhayru bal fardaha ka waran, maa xukmu saaxibiha yaa rasuulallahi, rasuulku ilaah xukumka ninka iskala waas? Qaala wuxuu yidhi: alkhayru fardaha fii nawaasiha foodeeda. Oo qaala wuxuu yidhi: alkhayru fardaha macquudun waxaa lagu guntay fii nawaasiha foodeeda. Qaala Suhaylun wuxuu yidhi: ana anigoo ba ashuku shakiyey alkhayru ilaa yowmi alqiyaama. Hadda meesha shakiga alkhayru fii nawaasiha alkhayru inay ahayd iyo alkhayru macquudun fii nawaasiha macquudunta weeye meesha ku shakisan yihi inay alkhayru macquudun waxaa lagu guntay fii nawaasiha alkhayru inay ahayd iyo inayna macquuduntaa ku jirin aniga Suhaylaa shakisana. Alkhayru macquudun waxaa lagu guntay fii nawaasiha. Qaala Suhaylun wuxuu yihi: ana ashuku anaa shakisan alkhayru khayr ayaa lagu guntay ilaa yowmi alqiyaama. Alkhayru farduhu halaatatun saddex wey. Fahiya lirajulin ajrun bay u tahay, walirajulina sitrun, walirajulina wisru dembi wey. Fa ama latii midda iyadu hiya iyadu lahu isaga ajrun u ah, farajulu ninka weeye oo yatakhiduhaa yeesha fii sabiili illah diinta ilahay koryaalkeeda, wa yuciduhaa u diyaariyey fardaha lahu liljihaadi fii sabiili illah diinta ilahay in lagu jihaado u diyaariyey. Falaa tuqayibu ku maqnaysiin maysa shay-an shay fii butuuniha caloosheeda, wax caloosha ay gelin oy daaqo ay ku maqnaysiin ma jiro ilaa kataba Allaahu lahu ajran, ilaa ilahay ajrigu uga qori. Walow raacahaa hadduu daajiyo ku raaco fii marjin dooxo, maa akalad ma cunaysa min shayin shay ilaa kataba Allaahu lahu ilaahay wuxuu isaga u qori bihaa ajran, bihaa faraskaas sababkii daaqidda ay daaqo ajran buu uga qori. Walow saqaahaa min nahri webi hadduu ka waraabiyo, kaana lahu waxaa u sugnaa bikulli qadratin dhibicdii la arko oo tuqayibuha ay ku maqnaysiisay fii buduunihaa caloosheeda ajrun baa ugu sugan. Xataa dakara intuu ka sheegay alajra ajrigiiba xataa rasuulku sheegay fii abwaalihaa kaadideeda iyo wa arwaatihaa digadeeda. Walow istanad hadday boodo sharafan bootin aw sharafayni laba bootimood, kutiba lahu waxaa loo qori bikulli khadwatin tallaabadii la arko takhduhaa ay tallaabsan ajrun baa loo qori. Wa ama aladii ninka hiya iyadu lahu isaga sitrun ay u tahay xijaab, farajulu ninka weeye yatakhiduhaa yeelanay takaruman isku sharfid iyo watajamulan isku qurxin iyo dadka su-aashooda inuu iskaga dhowro u yeesho. Walaa yansaa muuna halmaamin xaqa duhuurihaa dhabaradeeda xaqeeda iyo wa butuunihaa caloosheeda xaqii ay lahayd iyo xuquuqdii ay ku lahayd ay cuni lahayd. Caloosheeda xuquuqda ay ku leedahay waa inuu daajiyo oo calfiyo, dhabarkeedana waa inuu dee wixii xaq ay lagu leeyahay oo dadka saaro. Fii cusrihaa, fii xaalati cusrihaa xaaladda culayskeeda iyo wayusrihaa xaaladda fudaydkeeda midna muuna halmaamin xuquuqdeeda kaa weeyaan. Wa ama aladii ninka caleyhi korkiisa wisrun ay tahayna, faladii ninka weeye yatakhiduhaa yeesha asharan iskibrin iyo wabadaran issarraysiin iyo wabadaqan faantan uu ku faantamayo iyo wari'aanaas dadka istustuskiis ayuu u samaystay. Fadaaka kaasi alladii ka weeye caleyhi korkiisa wisrun ay ku tahay hiya iyadu. Qaaluu waxay idhahdeen: falxumuru dameeraha ka warran yaa rasuul Allah? Qaala wuxuu yihi: maa anzala Allahu alla ma dejina calaya korkayga fiihaa dhexdeeda shay-an ilaa hadihi alaayata aljaamica Aayaddan macnaha ururinta badan mooyaan alfaadata ee keligeeda cadiimatu nadiirka, faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara, aayaddaasubaa iyada loo haya. Wabihi qaala xadathana Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadathana Cabdulcaziiz, yacni Daraawardiya, can Suhayl buu ka wariyey bihada lisnaad, wasaaqa wuu wariyey Cabdulcaziiz alxadiid. Wabihi qaala xadathanii Moxamed bn Cabdillahi bni Basiiqin Albasri qaala xadathana Yaziid bnu Zuraycin Albasri qaala xadathana Ruux bnu Qaasim Albasri qaala xadathana Suhayl bnu Abi Saalixin Almadani bihada lisnaad. Marka Ruux bnu Qaasim baa meesha soo galay. Wa qaala wuxuu yihi Roox: bedela aqsaaqu meesheedii ahayd mid gees maroorto, geeseedu isu dunmeen meesheedii, cadba'u mid gees jaban. Wa qaala wuxuu yihi: fayukwa waa la gubi bihaa iyada jambuhu dhinaciisa iyo wa dahruhu dhabarkiisa. Walam yadkur muuna sheegin jamiinahudiisa muuna sheegin. Wabihi qaala xadathanii Haaruun bnu Saciidin Ilayliyu qaala wuxuu yihi xadathana bnu Wahbi qaala akhbaranii Camr bnu Alxaaris ana Bukayran, Bukayr bna Cabdillahi Alashajhi weeye, yaa xadadahu u sheekeeyey Camar can Dakwaan ayuu uga sheekeeyey Abu Saalix Samaankii sooma, can Abi Hurayrata can Rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam annahu rasuulku qaala wuxuu yidhi: idaa lam yu'aadi lmaru shaksigu markuuna gudan xaqallaahi xaqa ilaah aw sadaqata ama zakadii fii ibilihi geeliisa lagu lahaa, xaqii ilaahay iyo geeliisa lagu lahaa ama sadaqadii markuuna gudan, intaasuu ku daray. Waa kolkaa Bukayr baa meesha soo gala hadda Dakwaan ka qaaday. Wasaaqa Bukayru waday alxadiida binaxwi xadiidi Suhaylin, Suhayl xadiidkiisa, can abihi abihi uu ka wariyo kalu isna waday. Wabihi qaala xadathana Isxaaq bnu Ibrahim qaala xadathana Cabdurazaq Asancaani xa waxadathanii Maxamed bnu Raaficin Alqushayri walafdu lahu qaala xadathana Cabdurazaq Asancaani qaala akhbarana Ibnu Jurayj Almaki qaala wuxuu yihi akhbaranii Abu Zubayr Almaki annahu isagu samica wuxuu maqlay Jaabir bna Cabdillahi Alansaari yaquulu isagoo: samictu waxaan maqlay buuri rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, rasuulka olaan maqlay buuri Jaabir: maa min saaxibi ibilin, geel shaksigu saaxiibuula ma jiro, laa yafcalu aan bixinaynin fiihaa dhexdeeda xaqaha, xaqii lagu lahaa aan falaynin oon bixinaynin baa looga jeeda, ilaa jaaad way imanaysaa yowma alqiyaamati akara maa kaanat ahaanyaalkeeda kolkay ugu badnay qadu weligay, waqacadda isaguna wuu fadhiisan lahaa liajliha iyadoo daraaddeed wuxugu fadhiisan biqaacin bannaan oo qarqari sibsibuu fadhiisan. Tastamicu calayhi way maraysaa biqawaa'imiha qoobabkeeda iyo wa akfaafihaa lugaheeda kumar geel oo kale qof baa lagaa kuwan kaana qoob iyo dilfi yaa la qawaa'im iyo walaa saaxiibi baqarin loo midu saaxiiba ma jiro oo laa yafcalu fiiha aan bixinayna xaqaha xaqeedu ilaa jaaat yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada way iman akara maa kaanat ahaanyaalkeedii kolkay ugu badnayd. Waqacadda wuu fadhiisan lahaa iyada daraaddeed biqaacin bannaan qarqarin oo silsigo amlas ah. Tandixu way ku duraysaa biquruuniha geesaskeed, watadawu way ku joojinaysaa biqawaa'imiha qoobabkeeda. Walaa saaxiibi khanamin ari midu saaxiiba ma jiro laa yafcalu fiiha xaqaha xaqeedii aan gudanaynin ilaa jaaat yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada wa iman akara maa kaanat. Waqacadda isagiina wuu fadhiisan lahaa iyadaa daraaddeed biqaacin oo qarqarin sibsiba. Tandicu way ku duraysaa biquruuniha geesaskeedii, watadawu way ku joojin biadlaafiha qoobabkeedii. Laysa fiihaa dhexdeeda kuma sugna jammaau mid seeya, walaa munkasiru mid uu jaban yahay qarnuhaa geeskeeduna kuma sugna. Walaa saaxiibi kansin lacag miduu saaxiibi ma jiro laa yafcalu aan bixinayn alladii kii waa tahay laa yafcalu fiihi xaqahu xaqiisii aan gudaynin ilaa jaaa kanzuhu kansigiisi baa iman yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada shujaacan isagoo u iman mas oo aqraca bidaar yatbacuhu wuu raacayaa buuhi faatixan xaaladiiyo mid furay faahu afkiisa. Rasuulku wuxuu yidhi isagoo afka kale hayuu ka dabageli ruuxi. Fa idaa ataahu markuu yimaado fara minhu ka cararaya, kolkuu yimaado iska booda ninkeen mas afka kale hayaa u istaagi. Fa yunaadiihi wuu dhawaaqayaayo wuxuu leeyahay: khud kanzaka, war lacagtaada iyo xoolahaagii qaada, alladii kaasoo khaba'tahu adkaysatay, fa ana anigu canhu xaggiisa haniyu mid ka kaaftoon baana, warkaana xoolahaagii qaada. Fa idaa ra'aa markuu arko an laabudda minhu meel uu kaga baxsan una jirin meel lagaga maarmay, salaka wuu gelinaya yadahu gacantiisa fii fiih, gacantiibu marka afka ka gelinayaa maska. Fa yaqlamuhaa wuu burburinayaa qadma alfaxli ritiga burburintiisa oo kale, riti geed daaqay awrta gedajabiska maa taqaanaa, riti caleensan oo geed daaqayo oo burburinaya sidii u burburinaya u daaqayoo kale, saasaa gacantiisiibu u burburinaya oo u jarjarsan oo u cunayaa weeyaan. Arrin culus wey. Qaala Abu Zubayr wuxuu uhi: samictu waxaan maqlay Cubayda bna Cumayrin ilmaki yaquulu isagoo leh haada alqowl, hadalkan isagoo sheegi baan maqlay buui anigu Cubayd. Uma sa'alnaa Jaabira bna Cabdillaahi baan weydiinay can dalika arrinka, faqaala Jaabiro wuxuu yihi mila qowli Cubayd bni Cumayr. Cubayd bni Cumayr raggii mukhadramiinta waaweynaa weeyaan, maki buu ahaa. Wa qaala Abu Zubayrina wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay Cubayda bna Cumayrin oo yaquulu leh qaala rajulu nin baa yidhi: yaa Rasuul Allah, Maa xaqul ibili, geesha xaqeedu maxay tahay? Qaala wuxuu yihi: xalbuha, xalabuha, lisideeda weeye, calalmaai, biyaha korkooda lagu liso, wa icaaratu dalwiha, wadaanteeda la caarisiiye wey. Gala markii lasoo arooriyey waayihii hore adduunka hadda sidii warma ee wadaan baa jiri jirta lagu waraabiyo. Marka wadaanaha lagu waraabinayo nin baa laga yaaba inuu soo dhaadhaco isagoon wadaan wadanin. Xaqa waxaa kamida wadaanta inaad caarisiisoo dhahdo hool geela ku waraabsa, kolkaad kaaga ku waraabsato. Haddaad intaad aayar isku julucsato oo aad meel ku rito dhahdo kac geela wadaan u doono, ha lagu ciqaabo, xaqii lagu lahaabay ka mid tahay. Wa icaaratu faxliha, baarqabkeeda la iscaariyeeyaa kamida. Geela ritiga ku jira warashaan hayga amaahiya hadduu yidhaahdo geelaan ku darsado, waa inaad caariyeyso. Iyo wa maniixatuhaa, mideeda la maaliyey. Maal baa la yidhahdo, siid ma aha. Hashan iyo intay ka kuraysa maali baa la yidhahdaa. Marka ree waa la maalin, siduu sanadkaasoo dhan u maalayo, markii ay tabisay kudho markaas ama ay rinto, yaa laga soo kaxaynaya. Middaa maniixadana waa xuquuqda lagu leeyahay. Iyo waxamlun, xambaarid, calayha, korkeeda lagu xambaaray, fii sabiilillahi. Hadduu dhaho war wax ii saar, waageeda waxa wax ku rataan la ahayn, xagga ambay ugu roonaayen Soomaalida. Gaadiid celis baa la yidhaha. Gaadiid celiska ma taqaan? Kolku reerku wuxuu ku guuro waaya reerkaa kale ama ratibay siinaya hadday awr badan leeyihin ama kolkay ku guuraan. Xaggaa Soomaalidu aad bay deeqso, xataa maneexada lafteeda iyo maalinta. Adduunkii hadduu isbedelay oo iska xumaaday oo reer magaal baa dadkii wada noqday oo reer baadihiiba hadda waxaan u malay isaga laftiisa ugu reer magaaloobay. Maneexada lafteeda way ku fiicnaayeen xagga middaa maalka iyo taa lafteeda, xagga awrta ah iyo xoolaha inay maxaan ku dhahaa sanadka geela ha ii rimiyo, geela ku darsado ama ariga orgigaaga aan ku darsado, iyada lafteeda in badan way dhici jirtay. Mid mid uun iska dabeeca xunuu diidana la waayi maayo. Wabi qaala xadathana Maxamed bn Cabdillahi bni Numayrin qaala wuxuu yihi xadathana abi qaala wuxuu yihi xadathana Cabdulmalik ibn Abi Sulaymaan kii wey kol hadduu meeshaa galeen waa Kuufiya. Can Abi Zubayr buu ka wariyey, can Jaabir bni Cabdillaahi can nabiy sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yihi nabigu: maa min saaxibi ibilin, geel midu saaxiiba ma jira, walaa baqarin, lo midu saaxiiba, walaa qanamin, iyo ari midu saaxiiba, laa yu'adii xaqahaa, xaqeeda aan gudanayn, ilaa uqcidda, waa la fadhiisin lahaa, iyada daraaddeed baa loo fadhiisin, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, biqaacin, bannaan baa la fadhiisin oo qarqarin sibsib ah, tadawu, way ku joogsanaysaa, way ku joojin, dawaatu dilfi, qoobka tii u saaxiibkaa, bidilfiha, qoobkeeda ku joojin, wa tandixu, way ku mudaysaa, daatulqarni, geeska tii u saaxiibka ahna biqarniha, geeskeeda. Laysa fiihaa, dhexdeeda ma ahna, yowmaidin, maalinta, jarmaa mid seenya iyo walaa maksuuratu lqarni, geeskeeda mid la jebiyey. Qulnaa, waxaan nidhi: yaa rasuul Allahi, wamaa xaquhaa, xaqeedu waama? Qaala wuxuu yihi: idraaqu faxliha, qoobkeeda oo kolkaas la caariyeeyo oo macnaha waxaa weeye la caariyeeyo inuu abaahiyo ruuxii kaa dhal, iyo waicaaratu dalwiha, wadaanteedu la caariyey, iyo wamaniixatuha, tii maalgelinteedi, iyo waxalabuhaa, lisideeda, calalmaai, biyaha lagu korliso, iyo waxamlun, xambaarid, calayha, korkeeda, fii sabiilillahi lagu xambaaro. Walaa saaxibi maalin, maal midu saaxiiba ma jiro, laa yu-adii zakaatahu, aan gudanayn, ilaa taxawala, maalkii wuxuu u wareegi yowma alqiyaamati shujaacan, mas unbuu isu rog, maalkii u weeye waxa maska isu rogay, aqraca, oo maalkaasi bidaarla, yatbacu saaxibahu, saaxibkii maalku raac, xayumaa dahaba, meel alla meeshuu tagaba, wahuwa isagu yafiru minhu, wuu ka cararaya. Wa yuqaalu, waxaa la odhan: haadaakani maalu ka wey alladii maalka kunta aday tabkhalu bihi, mid la bakhayla. Fa idaa ra'aa, markuu arka, annahu isagu laabudda minhu, meel uu kaga maarmo inuu jirin oona ka baxsanayn, adkhala yadahu, gacantiisuu gelin, fii fiihi, afkii maska, fajacala, wuxuu markii gudageli maski, yaqdamuhaa, inuu burburinayo daaqayo, kamaa yaqdamu lfahl, ritagu siduu geelaha u daaqay u burburiyo oo kale. Baabu irdaai sucaad, dadka sucaadta la raali geliyo, dadka zakada ururinaya, zakada guraya, dadka zakada keenaya in la qanciyo, la raali geliyo oon laga cadayn. Wabihi qaala xadathana Abu Kaamilin Fudayl bnu Xuseyn aljaxdariyu qaala xadathana Cabdulwaaxid bnu Ziyaad qaala xadathana Maxamed bnu Abi Ismaaciil qaala wuxuu yihi xadathana Cabduraxmaan bni Hilaalin alcabsiy, labadaba reer Kuufa weeyaan, can Jariir bni Cabdillahi albajaliy buu ka wariyey, qaala wuxuu yihi: jaaa naasu, dad baa yimidoo min alacraabi, reer baadiya, ilaa rasuulillahi bay u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam. Hadda kuwaa ka horeeya Fudaylka iyo Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad iyo raggaas iyagu basriyin weeye, labadan dambe weeye, labadan leenay reer Kuufa wey. Jaaa naasun, dad baa yimidoo min alacraabi ilaa rasuulillahi bay u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: ina naasan, dad oo min almusadiqiina, dadka sadaqada ururiya, zakada, ya'tuunana, way noo yimaadaanoo fa yadlimuunanaa, wayna dulminayaan. Dadka zakada naga ururiya, rasuulka Ilah, wayna dulmaan bay dheheen. Qaala wuxuu ihi raawigii Jariir, faqaala rasuulullahi wuxuu ihi sala allahu calayhi wasalam: irdu musadiqiikum, war dadka sadaqada idanka qaada raali geli, dadka sadaqada idanka qaada Raali geli. Ardu halkaa muxuu qoray? Wuxuu hamsatulqadcu dhig ma jira oo hamsada ardu ah, hata hamsatulwasliga ma aan xarakaysana. Ardu bifatxi lhamsa taasaa raba. Ardu mise irdu? Ardu oo hamsada saa oo kor dhigan soomaa, taa hamsatulqadcigaa fiican. Haddii laga binayo min khafdiya de laazim bay noqon. Marka idinku raalli ahaaday noqon, loogama baano meesha macnaha raalli geliya looga baahan. Ardu raalli geliya weeye musadiqiin, dadka yacnaha sadaqada eedan ka qaadaya raalli geliya yaa looga jeeda. Qaala Jariirun wuxuu yihi: maa sadara canii, ani igama soo fulin buuri, musadiqun, nin sadaqa iyo zaka qaadaya muuna iga soo noqonin, mundu samictu, intaan maqlay, haada arrinkaa, min rasuulillah aan ka maqlay sala Allahu calayhi wasalam, ilaa wahuwa canii raadi, isagoo iga raadi. Waagii dambe aniga nin iga raadi oo raalli geliya iga soo tegi jirin. Xadiidka kolkaad sunnada nabiga maqasha saasoo kale inaad u qaadatood ugu dhaqantaa loo baahiyay, saxaabadu ay u qaadan jireen. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Cabduraxiim bnu Sulaymaan xaa waxadathana Maxamed bnu Bashaarin qaala xadathana Yaxya bnu Saciid waa qadaankii xaa waxadathana Isxaaq ibnu Rahaweyhi weeye qaala akhbarana Abu Usaamata, kulluhum dhammaantood, Abu Usaama iyo Cabduraxiim iyo Yaxya Qadaan, kulluhum can Maxamed ibn Abi Ismaaciil ay ka wariyeen bihada isnaadi naxwa alxadiidi saabiq. Baabu taqliidi cuquubati man, nin cuquubadii adkaynteed buu baab yahay, laa yu-addi zakaata, zakada aan gudanin, ruuxa zakada aan gudanin cuquubadiisa inta la adkeeyey. Weliba wax kugu sii dhiman yahay, weliba ninkii zakada bixin waayo, wixii hore cuquubaha la sii sheegay weliba wax sii dhiman yahay. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Wakiicun qaala xadathana Alacmashu can Ilmacruur bni Suweydin Ilkuufi, raggaa hore de iyaga waa la wada garan, can Abi Darin qaala wuxuu yidhi Abu Dar: intahaytu, waxaan ka hagan ku intihooday, ila nabiy sala Allahu calayhi wasalam, walxaal huwa nabigu jaalisun oo fadhiya fii dililkacbati, kacbada harkeeda. Falamaa ra'aanii, markuu arkay, qaala wuxuu yidhi: hum ulaksaruuna, kuwa khasaaray weeye, wa rabbilkacbati baan ku dhaartay ugu rasuulku yiri wax isagoo ila hadla, hum ulaksaruuna wa rabbilkacba, wallah kuwaas waa kuwa khasaara. Qaala Abu Dar wuxuu yihi: faji'tu, waan imid, xataa jalastu, intaan ka fadhiisto, intaan imid baan rasuulkii la fadhiistay. Haddana falam ataqaara, maanan ku sugnaanin buuri, an qumtu, inaan kacay isla kolkayba maana sii fadhiine, ma sugnaanine waan kacay. Faqultu, waxaan idhi: yaa Rasuul Allah, fidaaka abi wa ummi, aabbaha iyo hooyada lagugu furay, man hum, waa kuwee kuwa khasaare ee noocaa? Qaala wuxuu yihi: hum iyagu alakharuuna, kuwa badan weeye, amwaalan, xagga xoola, waa kuwa xoololeyda, ilaa man qaala, nin bixiyey mooyeen, haakadaa wahaakadaa wahaakada, sidaa iyo sidaa nin yidhi mooyeen, min bayni yadayhi, hortiisa, iyo wa min khalfihi, gadaashiisa, iyo wa can yamiini, midigtiisa, iyo wa can shimaalihi, bidixdiisa, nin xaggaa u tuura oo xaggaa u tuura oo xaggaa u tuura oo dhinac walba wax ka bixiyey, ninkan baa badbaadiy. Wa qaliilun maahum, alla kuwaasina yaraa. Wa qaliilun maahum, wa qaliilun ma yari yargeedba, hum iyagu yar yihiin wey. Wa qaliilun, kuwa yar wey. Maabaa marka weliba qaliilun maa markii la dhaho aad bay u yar yihiin wey hum iyagu. Taqliil qaliil oo yari ahayd yay maaduna weliba taqliil kale usii kordhin oo yare. Wa qaliilun maa, kuwa aad u yar weeye, hum iyagubay noqon dadkaas. Waa kaad aragtay hadda ma wax bixin baad arag ku tahay. Wamaa min saaxiibi ibil, geel midu saaxiibi ma jira, walaa baqarin walaa ghanamin, ari oo laa yu'adii zakaataha, zakadeeda aan gudanaynin, ilaa jaaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada way imanaysaa, ilaa jaaat, way iman geeshi, yowma alqiyaamati acdama maa kaanad, ahaanyaalkeedii kolkii ugu weyn tahay, wa asmanahu, ugu cayiloon tahay, tandixu, way ku duraysaa, biquruuniha, geesaskeedii, wa tadawu biadlaafiha, qobabkeediina way ku jooji. Kulamaa nafidad, markay fusho, ukhraa, hatii u dambaysay ay baxdo, caadad caleyhi, waxaa kusoo noqon, uulaahaa, teedii hore, xataa yuqdaa bayna naasi, dadka inta la kala xukumo. Wabihi qaala xadathana Abu Kuraybin Maxamed bnu lcalaa'i qaala xadathana Abu Mucaawiyata can ilacmashi can ilmacruuri can Abi Darin buu ka wariyey, qaala wuxuu yihi Abi Dar: intahaytu ila nabiy baan soo gaaray sala Allahu calayhi wasalam, wa huwa jaalisun, isagoo fadhiya, fii dililkacbati, kacbada harkeeda. Fadakara, wuu sheegay, naxwa xadiidi Wakiicin. Hadda Abu Mucaawiya ilan Acmash ka qaadaye. Fadakara Abu Mucaawiya, wuu sheegay, naxwa xadiidi Wakiicin, Wakiic xadiidkiisii oo kale, gayra annahu, laakiin Wakiic, Abu Mucaawiya qaala wuxuu yidhi fii riwaayati: waladii nafsii biyadihi baa ku dhaartay rasuulku, maa cala alardi, ardada korkeeda ma rajulu ninoo yamuutu dhiman, fayadacu ibilan, geel ka tegaya, aw baqaran aw hanaman, ari, lam yu-addi zakaataha, zakadeeda aan gudanin. Taasuu xagga hore ka raaciyey. Wabihi qaala xadathana Cabduraxmaan ibni Salaam iljumaxi albasri qaala xadathana Rabiicu yacni bna Muslimin iljumaxi albasri can Muxamed ibni Ziyaadin iljumaxi, waa raggii jumaxiyiinta, can Abi Hurayrata ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: maa yasurunii, ima farax gelinayo, an alli inuu ii sugnaado uxudan, buurta Uxud, dahaban oo dahab.
Ta'tii ay timaada calaya korkayga oy marto haaliatun habeen saddexaad ay marto, walxaal cindii agtayda minhu dahabkaa diinaarun hal diinaar u yahay, ilaa diinaarun diinaaro ursiduhu aan u kaydiyey lidaynin oo calaya korkayga. Buurta Uxud dahab intii la iga dhigay saddex habeen inay igu martoy dhamma oo deedna dahabkii u agtayda wax baaqi kaga yahay ma jiro, ilaa hal diinaaro aan dayn daraaddeed u dhigay u kaydiyey mooye. Wabihi qaala xadaanaa Maxamed bnu Bashaarin qaala xadaanaa Maxamed bnu Jacfarin qaala xadaanaa Shucbatu can Maxamed bni Ziyaadin qaala wuxuu yidhi: samictu Abaa Hurayrata maqlay can nabiy sala allahu alayh wasalam bimili xadiidkaa saabiq oo kale. Baabu targiib, jeclaysiin buu baab yahay fi sadaqati, sadaqada la isjeclaysiin oo la isku targiibinayo. Wabihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya wa Abu Bakr bnu Abi Shaybata wa bnu Numayrin wa Abu Quraybin, kulluhum dhammaantood can Abi Mucaawiyatay ka wariyeen. Qaala Yaxya wuxuu yihi: akhbaranaa Abu Mucaawiyata Dariir can Ilacmashi can Zayd bni Wahbin buu ka wariyey Alkuufi, can Abi Darin buu ka wariyey. Qaala Abu Dar wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa amshi mid socda maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga maciisaan socday buuhi, fii xarati lmadiinati, Madiina shiil madowgeeda, cishaaan waqti cishaa, wa naxnu anaguna nanduru waanu fiirinaynay buuri ilaa Uxudin, buurta Uxud baa noo muuqatoon fiirinayn aniga nabigu. Faqaala lii rasuulullaahi baa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa Abaa Darin, Abaa Darow. Qultu waxaan idhi. Qaala Abu Dar wuxuu yihi: qultu waxaan idhi: labayka yaa rasuul Allah, waan ku ajiibay. Qaala wuxuu rasuulku: maa uxibu ma jecli ana Uxudan buurtaa Uxuda daaka ee kaa cindii agtayda inuu ahaado dahabun. Marka waxaa khabarun bacda khabar, buurtaa Uxud agtayda inay ahaato dahabun, dahab isagoo inuu agtayda ahaa, amsaa uu galabaysto haalitatan habeen saddexaad cindii agtayda minhu isaga xaggiisa diinaarun hal diinaar uu ka galabaysto, hal diinaar keliyina uu gabalku iga dhaco habeenka saddexaad ma jecel, ilaa diinaaran diinaar mooyeene ursiduhu aan u diyaariyey lidaynin, dayn aan u diyaariyey. Ilaa mar saan ma jecel, ilaa an aquula inaan fala mooyeen bihi isaga fii cibaadillahi haakada, sida inaan ku sameeyo oo aquula hadda inaan dhaha mooyeen. Waxaa looga jeedaa ilaa an aquula inaan siiyo oon u sarfiyo, ilaa an asrifay ka dhigan tahay bihi bidahabi, dahabkii buurtii Uxuda, fii cibaadillaahi addoommaha Ilahi, haakadaa sidaa inaan ugu sarfiyo. Xafaa uu hoobiye bayna yadayhi hortiisa, kolkaa hortiisu saa ku yihi saa inaan u sarfiyo mooyeen. Wahaakadaa sidaa yacnaa can yamiinihi midigtiisa, wahaakadaa sidaa can shimaalihi bidixdiisa, saasuu u kala sarfinay, inaan saa u kala sarfiyo mooye. Qaala wuxuu yihi: uma mashaynaa, waan socon. Faqaala rasuulku wuxuu ya Abaa Darin, qaala wuxuu yihi: qultu waxaan idhi: labayka yaa rasuul Allah. Qaala rasuulku wuxuu yihi: ina alakhariina kuwa badan hum iyaga unba alaqaluuna kuwa yaraysta yowma alqiyaama, kuwa adduunyada u hanti badan unba aakhara ugu hanti yar, ilaa man nin qaalay sarfiyo oo maalkiisii bixiyey haakadaa wahaakadaa wahaakadaa, nin sidaa yiri oo sidaa yiri mooye, mila maa facala siduu sameeyey oo kale fi lmarati lulaa maradii hore, yacnaa midig iyo bidix iyo hore nin saa u kala bixiyey mooye. Qaala wuxuu ihi: uma mashaynaa, haddana waan soconay waa Abudar. Qaala rasuulku wuxuu uhi: yaa Abaa Darin, kun ahaw kamaa anta sidaa tahay xataa aatiyaka intaan kaaga imaado, halkaas sii fadhi aan kuu imaadeebu rasuulku yuri markii saddexaad. Qaala Abu Dar wuxuu ihi: fantalaqa rasuulku wuu tagay xataa tawaara cani intuu iga qarsoon. Qaala Abu Dar wuxuu ihi: samictu waxaan maqlay liqadan hugum, wa samictu sawtan dhawaq iyo shanqad iyo hugum baan maqlay. Qaala Abu Dar wuxuu ihi: faqultu waxaan idhi: lacala rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam rasuulka armiin curida lahu loo bambaxa, rasuulka armin wax dhib ku keeni u bambaxa, shanqad iyo hugunku waarma. Qaala wuxuu ihi: fahamamtu waxaan doonay an atabicahu inaan raaco. Qaala wuxuu ihi Abu Dar: uma dakartu qowlahu hadalkiisi baan xusuustay, hadalkii ahaa: laa tabrax, ha ka zuulin meesha, xataa aatiyaka intaan kaaga imo. Qaala Abu Dar wuxuu ihi: fantadartu waan kortay. Falamaa jaaa markuu yimid dakartu waxaan u sheegay lahu rasuulka alladii ki samictu aan maq shanqadhii hadalkii muxuu ahaa baan idhi. Qaala Abu Dar wuxuu ihi: faqaala rasuulku wuxuu ihi: daaka Jibriilu, kaasi Jibriil buu ahaa, ataanii wuu ii yimid. Faqaala wuxuu ihi: man maata min ummatika, ruuxii ummadaada ee dhinta, laa yushriku billahi shay-an, ilahay isagoon shayna la wadaajinin, dakhala aljannata, jannadu gelay. Qaala Abu Dar wuxuu ihi: qultu waxaan idhi: wain zanaa wain saraq, haba zinaysto haba xaday ma jannu geli? Qaala wuxuu ihi: wain zanaa wain saraq. Halkaa xadathana Qutaybata miyuu sama dhigay kolkuu iska jaree. Wabihi qaala xadathana Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadathana Jariiru can Cabdilcaziiz buu ka wariyey, huwa bnu Rufaycin, can Zayd bni Wahbin, Zayd bni Wahb, marka isagu Xijaazi ba, Cabdilcaziiz ibnu Rufayc can Zayd bni Wahbin Ilkuufi. Marka meelo badan baa waxaa laga yaabaa marra isagoo Kuufa lagu tilmaamay inaad aragto laba meelood, kuufiyun uma madaniyun bay ku dhahayaan. Marka laba meeloodoo labadaba uu degay bay u nisbaynayaan.
Can Abi Darin buu ka wariyey, qaala wuxuu uhi: kharajtu, waan baxay, leylatan, habeenu, min alayaali, habeenaha ka mida. Faidaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, waaba rasuulku Ilaahay oo yamshii soconaya, waxdahu, keligii xaaladu yahay, laysa macahu, isagoo uuna la jirin, insaanun, ruuxna. Rasuulku keligii socdaan kusoo baxay buui habeen Abu Dar. Qaala Abu Dar wuxuu uhi: fadanantu, waxaan u maleeyey, annahu rasuulku yakrahu, inuu nacayo, an yamshiya macahu axadun, ruux inuu la socdo, arrimuu nici baan isri. Haddana rasuulkii uu ka tegi waay. Qaala Abu Dar wuxuu uhi: fajacaltu, waxaan gudagalay, amshi, inaan soconaya, fii dilli qamari, dayaxa hooskiisa, meelaha geedaha hooskooda dayax una ka muuqanin baan isku liilinayo, waan garab socday. Faltafata, rasuulku wuu milicsado, fara'aanay, wuu i arkay. Faqaala wuxuu uhi: man haadaa, waa kuma nin? Faqultu, waxaan idhi: Abu Darin weeye, jacalanii Allahu fidaa. Bal fiiri ta'diibkooda iyo edabtooda iyo rasuulka jacaylkooda, kolkay la hadlayaan waa inay wax raaciyaan. Abudar baan ahay keliya muna dhihina, jacalanii Allahu fidaaka, Ilaahay u qaafir. Qaala wuxuu uhi: ya Abaa Darin, tacaala, kaale bar. Qaala wuxuu yihi Abu Dar: famashaytu macahu, rasuulka biciisaan socday, saacatan, muddo zaman. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: ina almuksiriina, kuwa adduunyada waxaysta, hum iyaga almuqiluuna, kuwa waxyara yowma alqiyaama, ilaa maa acdaahu llahu khayra, nin Ilaahay maal uu siiyey mooye, fa nafaxa, deedna bixiyey, fiihi maalkii. Fa nafaxa waa cadaha fara badan weeye, wax badan oo la bixiyey, fiihi maal, yamiinahu, midigtiisa, iyo washimaalahu, bidixdiisa, iyo wa bayna yadayhi, hortiisa, iyo wa waraa'ahu, gadaashiisa u bixiyey. Wa camila fiihi, wuxuuna ku shaqeeyey, khayran, khayr buuna maalkii ku kasbado, khayr buu ku sameynay. Qaala Abu Dar wuxuu uhi: famashaytu macahu saacatan, haddana muddaan la sii socday. Faqaala wuxuu yidhi: ijlis haahunaa, halkaa fadhiiso. Qaala Abu Dar wuxuu yihi: faajlasanii, wuu i fadhiisiiyey, fii qaacin, bannaan oo xawlahu, hareertiisa, xijaaratu, dhagaxay tahay. Faqaala li, rasuulku wuxuu yihi: ijlis haahunaa, halkaa fadhiisa, xataa arjica ilayka, intaan kaaga soo noqo. Qaala Abu Dar wuxuu yihi: fandalaqa, rasuulku wuu tegey, fi lxarati, shay madow, xataa laa araahu, intaanan ka arag. Falabita canii, wuu iga nagaaday in badan. Fa aqaala, wuxuu dheereeyey, allubtha, nagaadigii, xataa inii anigu samictuhu, aan maqlo, wa huwa muqbilun, isagoo soo jeedoo soo socdo, wahuwa yaquulu, isagoo leh: wain saraqa wain zana. Rasuulku wala baan maqlay isagoo soo socdoo leh: wain saraqa wain zana. Qaala wuxuu ihi: falamaa jaa, rasuulku markuu yimid, lam asbir, maanan hananin oo maanan sabrin. Faqultu, waxaan idhi: yaa nabiy Allah, jacalanii Allahu fidaa'aka, Alla furmaatadaada ha iga yeelay, man tukallimu, yaad la hadlaysay, fii jaanibi alxarat, shiilmadowda jaanibkeeda markaad joogto? Maa samictu, maana maqal, axadan, ruuxoo yarjicu ilayka shay-an, shay kuu celinaye, ruux hadalka kula celin maana maqlinu kuu celin. Qaala wuxuu ihi: daaka kaasi Jibriil wey, carada lii, wuu iisoo banbaxay oo wuu iisoo muuqday, fii jaanibi alxarat, shiilmadowda jaanibkeeda. Faqaala wuxuu ihi: bashir ummataka, ummadaada ugu bishaare, annahu man maata, ruuxii dhinta, laa yushriku billahi shay-an dakhala aljanna, jannada inuu gelay. Faqultu, waxaan ihi: yaa Jibriil, wain saraqa wain zana, haba zinaysta haba xadeen, ma jannu geli? Qaala wuxuu ihi: nacam. Jibriil nacam. Qaala wuxuu ihi: qultu, waxaan ihi: wain zana wain saraqa? Qaala nacam. Qaala wuxuu ihi: qultu, waxaan ihi, rasuulka hadalka watay, wain zanaa wain saraqa? Qaala nacam. Nacam buu Jibriil yidhi. Wain shariba alkhamr, khamradan hadduu doona ha cabo, ha ku tago. Balda hadda jannuu geli baa lagu yidhi, jannadu geli laguma odhan isagoon cadaab gelin. Waxaa laga yaabaa bacda dukhuulil cadaab inuu jannada galo, wuxuu cadaabka ku jiro ee 1000 sano iyo intaasoo kun oo sano markuu ku jira inuu galee. Waa madhabka ahlulxaqa, Ahlusunna Waljamaaca ay qabaan. Waxaa weeye ruuxa saaxibul kabaa'irta ee kabaa'irta ku dhaca waa mukhallad la odhan maayo, naarta ku waari la odhan maayo. Ruuxaasi jannadu gelayaa, laakiin min gayri saabiqati cadaabin odhan mayno innagu, cadaab looga hormarin maayo dhihi mayno. Maxaan odhanaynaa? Suma alkhuluudu mujtanab, halkaa baa istaagay, inuu ku waaran ba laga fogaan, wuu ku waari. Kol hadduu ruuxu uu mu'minnimo ku dhintay, wuu ku waari un, iska ilaali. Qoladaasoo qoladii bidacdii hore ahayd baa iyo ruux kolba hadduu kabiiro gala bes wey, naarta ku waariba iyagu dheh, iska dhaaf warkooda. Kolba sawaadka, sawaadul acdamka iyo jumhuurulmuslimiin meeshay martay Ahlusunna Waljamaaca, horta jumhuurulmuslimiin, inta kale oo dhan waa iska in yar yaroo dhinacyo martay un wey. Weligeed Ahlusunna Waljamaaca unbaa ummadda u badnay. Hadda in yaroo shiicihii iyo qolo yaroo qolo iyaguna ibaadiyihii iyo ina yar yar baa yar warweheliye. Ma arka khawaarijta laftoodii way joogaan. Marka wixii dhinac uga baxa mooyeen, inta iyagu Ahlusunna Waljamaaca ee sawaadul acdamkii saasay marsay. Kuwa laftooda madhabka Muctasilada masaa-isha qayb ka mida caqiidaysa waa la heli. Baabun haadaa kani baabun filkanaasiin, dadka wax kaydaysta ee kaydaysiga badan, lil amwaali, xoolaha, iyo wataqliidi calayhim, adkayn lagu adkayn dadka xoolaha kaydaysta ee in badan kaydaysta iyo adkayn lagu adkaynayo u baab yahay, wiciid iyo goodiga kusoo arooray.
Wabi qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarbin qaala wuxuu yihi xadaanaa Ismaaciil bnu Ibraahim, waa ibnu Culayyihi, can iljurayriy Saciid bnu Iyaaski wey, can ilcalaa'i, can Abilcalaa'i buu ka wariyey, can Ilaxnaaf ibni Qaysin, waa ninkii weynaa. Qaala Axnaf wuxuu yidhi: samictu lmadiinata, madiinaan galay, fa baynamaa zaman ana anigu fii xalqatin, xalqad aan ku sugana, waa meesha xalqadu dadka intay saa u hareeraysan yihiin wada fadhiya wey, anoo xalqad dhex fadhiya, fiihaa xalqadaana ay ku dhex sugan yihiin mala-un jamaacada min Qurayshin, dad Qurayshaana meesha fadhiya. Id waqtigaanba jaaa rajulu, nin baa yimid oo akshanu hiyaabi, marya ad adagoo, akshanu jasadi, jidh kakan oo akshanu weji, wejiguna kakanya, nin isla wada kakan, nin dhar iska kakan qaba oo wejigiisa ay khushuuno iyo adayg iyo rafaad uu ka muuqdo iyo faqri, jidhkiisa o dhanna nooca. Faqaama calayhi, uu kor istaagay. Faqaala wuxuu yihi: bashir ilkaaniziina, kuwa kaydaysta ugu bishaare, biradfin, dhagax la gubay oo yuxmaa la gubaya, caleyhi korkiisa, fi naari jahannama lagu gubi, oo fayuudacu la dejinaya calaa khalamati thadyi axadin, midkood naaskiisa ibtiis, dhagax intii la gubay naaskii kuwa xoolaha kaydaysta naaska ibtiisa laga saaray, xataa yakhruja intuu ka baxo min nubqi katifayh, labadiisa garab curjintooda, lafta garabka halkay ku dhamaatay inta yara jilicsan curjinta halkaasu, xataa jalasa intuu ka fadhiista ilaa saariyatin, tiir yuu deedna ku tiirsado fadhiista. Faqultu waxaan idhi: maa ra'aytu, intaan u tiri, maa ra'aytu, ma arag, haaulaa'i kuwa uma arko, ilaa karihu way naceen maa qulta lahum, waxaad u tiri. Warniyo xadiidkii arrinkaad sheegaysa qoladaasi way kariheen, mayna kuu rixinin. Qaala wuxuu yidhi: ina haaulaa'i kuwaasi laa yacqiluuna shay-an, waxba ma garanayaan, warkooda iska da, wax ay fahmayaan male. Ina khaliilii, ninku ila waa Abudar, xagga dambuu ka sheegi doonaa. Ina khaliilii, khaliilkay Abalqaasimi ahaa sala allahu calayhi wasalam, yaa dacaanii ii yeedhay, faajabtu, waan ajiib. Faqaala wuxuu rasuulku: atara Uxudan, Abudare, Uxud ma aragtaa? Fa nadartu, waan fiiriyey, maa calaya, maa baqiya, waxa hadhay, calaya korkayga, min ashamsi, qoraxdii. Kolkuu Uxud maad aragtaayi, xagga qoraxda aan dhowro aba qoraxda maxaa ka dhiman baan isiri. Waa xadiidkii Bukhaarigaad ku maraysay. Wa ana aniguna adunnu, waxaan u malaynayay, annahu rasuulku yabcafuni, inuu ii diray, fii xaajati lahu, dan isaga u sugnaatay, armuu dan kuu diraa, bal qoraxda inay dhacaysa in kala dhowr baan isiri. Faqultu waxaan idhi: araahu, waan arkaa rasuulka Ilaahay Uxud. Faqaala wuxuu ihi: maa yasurunii, ima farax gelinay, ana li inuu ii sugnaado milahu Uxud oo kale dahaban u dahab, unfiquhu aan bixiyo, kullahu dhammaantii, ilaa 3 danaaniir, 3 dinaar mooye. Uma rasuulkaan horta saa ka maqla. Uma haaulaa'i kuwa ma arkaysaa, yajmacuuna dunya, adduunyada ayay urursan buuri oo kulminayaan, laa yacqiluuna shayan, waxbana ma fahmayaan. Qaala wuxuu yidhi Axmed: qultu waxaan idhi: maa laka, maxaa kuu sugan adigu iyo waliikhwatika, walaalaha, min Qurayshin, Quraysh, laa tactariihim, adigu ma imanaysid, wa tusiibu minhum, waxbana kama asiibaysid. Walaalaha Quraysh intaad u timaado wax kama qaadanaysid, waako waa iska baahan tahay, wax kama asiibaysid oo aad kama qaadanaysid, waama? Qaala wuxuu yidhi: laa warabbika, maya, rabbigaabaan ku dhaartay, laa as'aluhu, ma su'aalayo, can dunyan, adduunye xaggeed, walaa astaftiihim can diinin, diinna fatwo uga dalbi maayo, xataa alxaqa billahi wa rasuuli, ilahi wa rasuulka intaan ka hadlay. Kuwaa ma arkaysaa adduunye iyo diin midna wax ka warsan maayo. Wabi qaala xadaanaa Shaybaan bnu Faruuq qaala xadaanaa Abulashhab qaala wuxuu yihi xadaanaa Khulaydun ilcasr can Ilaxnaf ibni Qaysin buu ka wariyey. Qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa fii nafarin, jamaacad dhexdeeda, min Qurayshin, famara Abudarin, hadduu caddeeyey soo maaragtay ninkii Abudar baa maray, walxaal huwa isagu yaquulu lee: bashir ilkaaniziina, kuwa kaydaysta ugu bishaaree, bikayin, gubid, fii duhuurihim, dhabaradooda laga gub, oo yakhruju ka baxayo gubiddaasi min junuubihim, dhinacyadooda ayuu ka baxay, halka dhabarka markii la gubo dhinaca kulaylkiiyu ka boodi. Wa bikayin ugu bishaaray gubidoo min qibali aqfaa'ihim, qadaadkooda jihadiisa laga gub, yakhruju kana bixi, min jibaahihim, wejiyaalkooda ka bixi, halkaa markii laga soo gubana wejiguu ka soo boodi. Qaala wuxuu yidhi Axnaf: uma tanaxaa, wuu fogaado, faqacada, wuu fadhiistay. Qaala Axnaf wuxuu yihi: qultu waxaan man haadaa, ninkani waa kuma? Qaaluu waxay yidhahdeen: haadaakaasi Abudarri wey. Xagga xoolaha ka fogaantoodiiyo madhabkiisa waa la yaqiin. Qaala wuxuu yihi Axnaf: faqumtu ilayhi, isagaanu istaagayo, faqultu waxaan idhi: maa shay-un, shay muxuu yahay, Abudaro, samictuka aan kaa maqlay, taquulu adigoo ku hadl, qubaylu, in yar ka hor, qubaylu oryaru, in yar ka hor markaad ku hadlaysay muxuu ahaa? Qaala wuxuu yihi: maa qultu, maana odhanin, ilaa shay-an, shay oo qad samictuhu aan ka maqlay, min nabiyihim, nabigoodii sala allahu calayhi wasalam, waxaa nabigoodii ka maqlay baa. Qaala wuxuu yihi: qultu waxaan idhi: maa taquulu, maxaad leedahay, fii hada alcaqaar, waxyaalaha la isa siinayo iyo mushaarka iyo waxaa maxaad ka leedahay, iyo xoolaha hadda fayga iyo xoolaha la iska siiyo? Qaala wuxuu yihi: khudhu, qaado, fa ina fiihi, dhexdiisa waxaa ku sugan, alyawma, maanta, macuunatan, kaalmays.
Maanta diintaa loo kaalmaysana waxaad qaadatay diintaad u kaalmaysana iska qaado, laakiin arrin baan kuu sheegi. Fa idaa kaana markuu noqday buu yihi hamana xoolahaas lacag markay u noqdaan lidiinika diinkaaga fadaxu ka tag buuri. Kolkay timaado buuri diinkaaga inaad ku gadato oo xoolihii lagu siiyo diinkaagana inay dee nin wax diin ah ood aragto dhinac lagaaga marinayo xoolaha wax lagu siinayo ay noqoto diinkaaga inaad ku gadato, kolkaa iskaga tag buuri, taasaan kaaga diid. Diinkaaga ha ku gadanin ee iskaga tag. Laakiin haddii aad diinka aad u kaalmaysa waad qaadan karteen. Baabulxaf boorin buu baab yahay cala nafaqati, nafaqada laysku boorinayo, iyo wa tabshiiri munfiqi, ruuxa wax bixiyo bishaarayntiisa, bilkhalaf bedel iyo ciwad loogu bishaaray. Waa nafaqada laysku boorin iyo ruuxa wax bixiyo loogu bishaaraynayo inay ciwad la siinayo. Wabihi qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarbin wa Maxamed bnu Cabdillahi bni Numayrin qaala waxay yidhahdeen xadaanaa Sufyaan bnu Cuyaynata can Abi Zinaadi can Ilacraji can Abi Hurayra yablugu Abi Hurayra waa gaarsiiyey bihi xadiidka annabiya uu la gaaray sala Allahu calayhi wasalam, kor buu u diray. Qaala wuxuu yidhi qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi buu rasuulku yidhi ya bna Aadama, ina Aadama, anfiq nafaqee, unfiq calayka, anna kolkaasaan ku nafaqayn. Qaala wax bixi annaa wax ku siiy. Ilahay kolkaa wax bixiso wax ku siin wey, haddii kale waa lagugu cidhiidhi. Wa qaala wuxuu yidhi yacnaha Ilaahay waa xadiidulqudsiga, yamiinullaahi midigta Ilaahay, yamiin iyo yad iyo haddaad aragto macna Ilahay laa'iqaa looga jeedaa. Mal-a weligaa tajsiin iska ilaali. Yamiinullaahi mal-a mid buuxo weeye. Wa qaala Ibnu Numayrina wuxuu yidhi mal-aanu mid buuxo weeye, saxaa u shubid badan, laa yagiiduhaa ma nuqsaaminin shay-un shayna, macnaha waxa uu bixiyo wuxuu ka nuqsaamiyey ma jiro wey. Alleyla habeenkiiba wanahaaraba way shub waxaa fiican alleyla wanahaaraba saxaa waa in lagu tacallujiyo. Saxaa mid wax bixin weeye gacanta Ilaahay alleyla wanahaara, maalin iyo habeenba waxbay bixinaysaa. Waxaa kaloo la yidhi laa yagiiduhaa ma nuqsaaminayo shay-un min alinfaaqi, bixin la bixiye alleyla wanahaar, habeenkiiyo maalintii wax la bixiye wax ka nuqsaamin maayo, taana waa loo soo qadaray. Wabi qaala xadaana Maxamed bnu Raaficin qaala xadaana Cabdurazaq bnu Hamaam qaala xadaana Macmar bnu Raashidin can Hamaam bni Munabihin akhi Wahb bni Munabih, waa walaaleen, waa laba taabiciye. Qaala wuxuu yidhi Hamaam hada kalimaa xadaana Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu noo sheegay wey can Rasuuli llahi sala Allahu calayh wasalam, fadakara axaadiida minha, axaadiis buu sheegay waxaa ka mida. Wa qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam in Allaha Ilaahay qaala lii wuxuu ii yiri rasuulku, Ilaahay baa iyiri, nabigaa lagu yidhaahda anfiq wax bixi, unfiq calayka, anna aan adiga kolkaa wax kuu bixiyo ku siiya wax bixi. Wa qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam yamiinullaahi mal-a mid buuxo wey, laa yagiiduha ma nuqsaamina, saxaa u leyla habeenka. Macnaha maxaan nuqsaaminaynin? Ma anfaqahu wuxuu bixiyey aan wax ka nuqsaaminayn. Saxaa u mid shubid badan weeye alleyla wanahaar, maalin iyo habeenba waxbay bixin wey. Ara'aytum ka warrama maa anfaqa wuxuu bixiyey mundu khalaqa samaawaati walard, samadii arlada intuu abuuray wuxuu bixiyey, fa inahu kaas uu bixiyey lam yagid muna nuqsaamin maa fii yamiinihi, gacantiisa wuxuu ku sugnaa Allah waxba kama nuqsaamin. Fa inahu lam yagid muna nuqsaamin maa fii yadihina waa. Qaala wuxuu yidhi wa carshuhu carshigiisuna calalmaa'i buu ku sugan yahay, wa biyadihi yadiisa allukhraa ee kalena alqabdu baa ku sugan. Qabdi iyo ruuxa in wax laga nuqsaamiyo laga yaray midna saasaa loogu dirayaa oo waxaa looga jeedaa isaga Ilaahay waxna bixiya waxna yareeya, macnaha looga jeeda waa intaaba. Ee Ilaahay baa laba gacmoodoo labada gacmoodbu midna wax ku bixiyaa midna waxbuu ugu diidaa. Weligaa iska ilaali. Yarfacu Ilaahay wuu kor yeeli wayakfid, macnaha yarfacu wuu kor yeeli kuu doono, wayakfidu kuu doono hoos buu dhigi weeyaan. Halkaa xoog buu uga sii hadlayaa, bal hadda dhowr wadaad kaloo kasii daba hadlayana wuu jiraa. Baabu fadli nafaqati, nafaqada fadligeedu baab yahay cala ciyaal, ciyaalka oo lagu nafaqeeyo, walmamluuki addoommaha waxa la milkisan yahay addoommihii ciyaalkooda nafaqeey, iyo wa ismi man nin dembigii dayacahum dayaca aw xabasa nafaqatahum nafaqadoodii ka xabaasa canhum xaggooda. Wuxuu baab yahay ruuxu ciyaalka inuu nafaqeeyo iyo addoommaha fadligooda, iyo hadduu dayaco ama uu nafaqadii u diiday dembiga kaga iman. Wabihi qaala xadaana Abu Rabiici Zahrani waqutaybatu bnu Saciidin kilaahumaa labadooduba can Xamaad bni Zaydin ba ka wariyaan. Qaala Abu Rabiici wuxuu yidhi xadaanaa Xamaadun baa noo sheegay qaala xadaanaa Ayuba can Abi Qilaabata can Abi Asmaa can Thawbaana uu ka wariyey mawlaa Rasuulillahi qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam afdalu diinaarin diinaar midka ugu fadli badan, diinaarkaasoo yunfiquhu rajulu ninku u nafaqeey, diinaarun diinaar weeyo yunfiquhu uu ku nafaqeeyey calaa ciyaalihi ciyaalkiisa, wa diinaarun diinaar weeyo yunfiquhu rajulu ninkuu ku nafaqeeyey calaa daabatihi daabadiisa fii sabiili illah, wa diinaarun diinaar weeye yunfiquhu uu ku bixiyey calaa asxaabi dadka asxaabtiisa fii sabiili illahina uu ku siiyey. Saddexdaasa ugu fadli badan wuxuu bixiyey ka ciyaalkiisa ugu horeeya Soomaaliya.
Qaala Abu Qilaabata wuxuu yidhi: wabadaa bilciyaali, ciyaalku ka bilaabay rasuulku. Uma qaala Abu Qilaabata wuxuu yidhi: wa ayu rajulin, ninkii la arko oo wa ayu rajulin, ninkeebaa, ayu rajulin, ninkeebaa acdamu ka weyn ajran min ajrin, xagga ajriga yaa ka weyn, min rajulin, nin oo yunfiqu bixiya calaa ciyaali, ciyaal wax ku bixiya, ciyaalku sigaarin yaryar, yucifuhum, tuugsiga uu kaga dhowrahay, ilan haddaanan waxsino kolkaaba way tuugsan, aw amase yanfacuhum Allahu, Ilaahay uu ku anfacayo, bihi bidalika rajuli, ninka, wayugnihim, uu ku horyeelay. Nin ciyaalkiisa intuu waxsiiya tuugsiga iyo su-aasha kaga dhowray, ama Ilaahay isaga uu ku anfacay uu ku qaniyaa, yaa ka ajri badan wey? Ma jirin. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wazuhayr bnu Xarbin wa Abu Kuraybin, walafdu liAbi Kuraybin buu u sugnaaday. Qaaluu, waxay yidhahdeen: xadaanaa Wakiic can Sufyaan buu ka wariyey, can Musaaxib bni Zufar, can Mujaahid bni Jabrin, can Abi Hurayrata qaala, Abi Hurayra wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi, wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: diinaarun diinaaro anfaqtahu aad bixisay, fii sabiili illah aad ku bixisay, diinta Ilaah koryeelka, iyo wa diinaarun oo anfaqtahu aad bixisay, fii raqabatin, qoor xoraynteed aad ku bixisay, wa diinaarun diinaar oo tasadaqta bihi aad ku sadaqaysatay calaa miskiinin, iyo wa diinaarun diinaar oo anfaqtahu aad ku nafaqaysay calaa ahlika, xaaskaaga. Wa afar acdamuhaa, ka ugu weyn, ajran, xagga ajriga, alladii anfaqtahu, midkaad ku nafaqaysay wey, calaa ahlik, reerkaada midkaad ku bixisay unba ajrihaan ugu weyn. Wabihi qaala xadaanaa Saciid bnu Muxamedin iljarmiy qaala wuxuu yihi: xadaanaa Cabduraxmaan bni Cabdilmalik bni Abdil ilkuuf Alkinaani, can abihi, aabihii buu ka wariyey, Cabdilmalik bni Abdirkii weye, can Dalxata bni Musarifin, can Khaytamata ayuu ka wariyey. Qaala Khaytama wuxuu: kunaa waxaan ahayn juluusan kuwa fadhiya maca Cabdillahi bni Camr bni Alcaas, id waqtigaasa jaa'ahu waxaa u yimid qahramaanu, mid khaadimu lahu isaga u sugnaa. Waxaa u yimid kii khasnad hayaha ah Cabdullahi bni Camr khaadinkiisii. Fadakhala, wuu soo galay. Faqaala Cabdullahi bni Camr wuxuu yihi: acdayta raqiiqa, addoonkii ma siisa quutaw, war addoommihii quudkood iyo biilkii ma siisa? Cabdullahi bni Camar baa khaadinkii kuri. Qaala wuxuu yihi: laa. Qaala wuxuu yihi Cabdullaahi bnu Camar: fandaliq tago fa acdihim sii. Qaala wuxuu yihi Cabdullaahi bnu Camar: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: kafaa bilmar'i ifman, shaksiga dembi waxaa ugu filan ka xabaaso, caman yamliku, midkii u milkisanaa xaggiisa, quutahu, quudkiisa inuu ka xidho ka xabaasaa dembi ugu filan. Baabulibtidaai fi nafaqati, nafaqada bilowgeeda uu baab yahay, binafsi, nafta lagu bilaabo, uma ahli, xaaskiisa uu ku bilaabo, uma alqaraaba. Kolka ugu horeysa waxoogaa haddaad haysato 100 riyaal adu ku afuro, wax kaa daran ma jirin. Naftaada ku bilow kolka ugu horeysa. Hadduu waxoogaa kaa soo haro, intaa xagga islaanta iyo xaggaa mari. Hadduu wax dheeraadi ka soo harana, xagga qaraabada iyo aabbaha iyo hooyadii. Laakiin islaanta meesha ku fadhidaan xaggii u weecin maya. Ma arkaysaa, xuquuq baa jirto, xuquuqdu waxay leedahay awlawiyaad bay leedahay, way kala horeysaa. Naftaada unbaa ugu horeysa. Haweenku waxaan u malay inay moodayaanba ninka naftiisa inay iyaga laga hormariyo ka daree iyagu ka dareemin. Kama daro, ibda binafsika wey. Wabihi qaala xadathana Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadathana Laythun xaa waxadathana Maxamed bnu Rumxin qaala xadathana Laythu can Abi Zubayr can Jaabirin qaala wuxuu yihi Jaabir: actaqa rajulu, nin baa xorey oo min Bani Cudrat, reer Bani Cudre ah, cabdan lahu, addoon u sugnaaday buu xorey, can dubrin, gadaal buuna ka xorey, macnaha muddabar buu ka dhigay, anta xurun bacda mowti wey. Fabalaga dalika, warkaasaa gaaray rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: alaka maalun hayruhu, maal kaloon isaga ahayn maad leedahay waryaa? Faqaala wuxuu yihi: laa, maya, wax kalo xoola umalihi. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: man yashtariihi mina, iga gadan? Rasuulkiibaa yaa gorgorid bilaabay ninkii isagoo la hadlay, ilaa isagoo wax xoola haysanin buu halkiisii addoon tadbiir. Rasuulku wuxuu yihi: war addoonkan yaa iga gadan? Fashtaraahu, waxaa ka gatay Nucaym bna Cabdillaahi Alcadawi ayaa ka gatay biamaani miati dirhamin, 800 dirham buu rasuulkii ka siiyey. Fa jaaa, uu la yimid Nucaym bihaa lacagti rasuulallahi uu la yimid sala allahu calayhi wasalam. Fadafacahaa, rasuulkuna wuxuu u dhiibay ilayhi ninkii addoon baan tadbiiriyey lahaa. Uma qaala rasuulku wuxuu yidhi: ibdaa binafsika, naftaada ku bilow, fatasadaq calayhaa, ku sadaqayso, fain fadala shay-un, hadduu soo hadha, faliahlika, reerkaaga ku sadaqayso, fain fadala can ahlika shay-un, hadduu ka soo haro, falidii qaraabatika, qaraabadaada kuwa saaxiibkaa ku sadaqayso, fain fadala can dii qaraabatika, qaraabadaada kuwa saaxiibka hadduu ka soo haro shay-un, fahaakada wahaakada, xagga iyo xaggaa u kala wad. Kolkaa kulba un dadka kala siisii wey, jeebkaa ku haynin. Yaquulu, wuxuu leeyahay markaa: fa bayna yadayka, hortaada, wa can yamiinika, midigtaadi, wa can shimaalika, bidixdaada, saa u kala wad weeyaan. Haddii kale durufkaa lagugu celiyi haddaad wixii kusoo gala bixin weeyo. Wabihi qaala xadathana Yacquub bnu Ibraahim Adawraqi qaala wuxuu yihi: xadathana Ismaaciil iyo Cali bna Culaya can Ayuba Sakhtiyaani buu ka wariyey, can Abi Zubayr Ilmaki, can Jaabirin buu ka wariyey, ana rajulan, nin oo min alansaari, ansaar, ninkaasoo yuqaalu lahu, loo yidhahdo Abuu Madkuurin, Yaa actaqa magaciibuu sheegay, Abu Madkuur baa la odhan jiray, waa ninkii reer Bani Cudure. Actaqa ghulaaman, addoon buu xoreeyey oo lahu isaga u sugnaa, can duburin buu ka xoreeyey, gadaal wuu tadbiiriyey. Yuqaalu lahu, ninkaa waxaa la odhan jiray addoonka tadbiiriye Yacquub buu magaciisu ah, waa kii wax tadbiiriyey. Wasaaqa alxadiida, xadiidkii buu waday Ismaaciil, bimacnaa xadiid Leyth, Layth bnu Sacad xadiidkiisii oo kale. Baabu fadli nafaqat, nafaqada fadligeedu baab yahay, wa sadaqati, sadaqa cala aqrabiin, aqrabiintoo lagu sadaqaysto, iyo wa zawji ninkii, iyo walawlaadi, carruurtoo lagu sadaqaysto, iyo walwaalideyni, labadii wax dhalay lagu sadaqaysto, walow kaanuu mushrikiina, gaalada ha ahaadaan. Intaasoo dhan tarjamadan ka qabo. Wabi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala wuxuu uhi qara'tu calaa Maalikin baan ku dul aqriyay, can Isxaaq bni Cabdillahi bni Abi Dalxa annahu Isxaaq samica wuxuu maqlay Anas bna Maalikin yaquulu isagoo kaana Abu Dalxata wuxuu ahaa akara ansaariyin, ansaari midka ugu badan, bilmadiinati, magaalada Madiina, maalan, xagga maalka ninka ugu badan buu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa axaba amwaalihi, xoolihiisa midda loogu jecel yahay, ilayhi isaga Bayruxaa ayay ahayd, Bayraxaana waale. Wa kaanad waxay ahayd mustaqbilata almasjidi, masjidka nabiga mid qaabisha. Wa kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yadkhuluhaa, beertaa mid gala, wayashrabu min maain, biyuu ka cabi jiray oo fiihaa ku dhex sugan, dayibin oo macaan, biyo macaan bay beertu lahayd. Qaala Anasu wuxuu yihi falamaa nazalad, markay soo degtay hadihi alaaya, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, wanaag iyo ixsaan gaari maysaan intaad ka bixisaan waxaad jeceshiin, markay soo degtay, qaama Abu Dalxata, Abu Dalxa istaagay, ilaa rasuulillahi buu kacay sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yihi in Allaha tacaala yaquulu, Ilaahay wuxuu ku leeyahay fii kitaabihi, kitaabkiisa, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, wa ina axaba amwaali ilaya, xoolahayga midda loogu jecel yahay Bayraxaa, beerta la yidhahda weeye rasuulow. Wa inahaa iyadu sadaqatu lilah, sadaqa Ilaahay u ahaatay weeye. Arjuu, waxaan rajeyn, biraha, khayrkeeda, iyo wadukhraha, kaydkeeda, cind Allaahi, alla agtii baan ka rajeyna. Fadachaa, deji yaa rasuul Allah, xaydu shi'ta, meeshaa doonto. Qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam bakh, dalika kaasi maalun raabixun, maal ribxay, waa arrin yaab la wanaagsan. Dalika kaasi maalun raabixun, maal ribxay oo faa'iiday wey. Qad samictu, waan maqlay buuri, maa qulta, waxaa tidhi Abu Dalxow, fiiha, beertaa dhexdeeda waxaad ka tidhi. Wa innii ara, anu waxaan ra'ye, an tajcalahaa, inaad yeesho, fi laqrabiin, dadka qaraabada dhexdooda, waana maxalu shaahidkii. Faqasamahaa Abu Dalxata, wuu qaybiyey, fii aqaaribihi buu qaybiyey, iyo wa bani camihi, ilmaadeerti. Wabihi qaala xadaana Muxamed bnu Xaatimin qaala xadaana Baazun qaala xadaana Xamaad bnu Salamata qaala xadaana Thaabitun wa Bunaanigi can Anasi qaala wuxuu yihi lamaa nazalad, markay soo degtay hadihi alaayatu, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, qaala Abu Dalxata wuxuu yihi uraa, waan arkaa, rabbanaa, rabbigana waxaan u aragnaa, yas'alunaa, inuu na weydiinayo oo na weydiisan, min amwaalina, xoolahanagii wax ka bixiyo Ilaahay rabbi. Fa ushiduka, waxaan ku marageli yaa rasuulallah, annii anigu qad jacaltu ardi, beertayda inaan ka yeelay Bayraxa ahay, lilaahi inaan u yeelay. Qaala wuxuu yidhi Anas, faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam ijcalhaa, yeel, fii qaraabati, qaraabadaada dhexdeeda yeel bu rasuul. Qaala Anas wuxuu yihi fajacalahaa, wuu yeelay, fii Xasaara bni Thaabitin iyo wa Ubay bni Kacbin, raggaasuu siiyey. Wabihi qaala xadaanii Haaruun bnu Saciidin ilayliyu qaala xadaana bnu Wahbin qaala akhbaranii Camru can Bukayr bni Cabdillahi buu ka wariyey ibn Lashad, can Bukayrin buu ka wariyey, waa isaga, can Kuraybin buu ka wariyey mawla bni Cabaasin can Maymuuna bint Alxaaris annaha Maymuuna actaqada, waxay xoraysay, weliidatan, addoon, fii zamaani rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka zamankiisay addoon xoraysay. Fadakarad, way u sheegtay, dalika arrinkaa lirasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkay u sheegtay. Faqaala rasuulku wuxu uhi low acdaytaha, haddaad siisa, akhwaalaka, abtiyaalka, yaa kaana ahaan lahaa acdama mid kaaga ajri, acdama mid u weyn liajrika, ajrigaaga. Haddaad abtiyaalkaa siin lahayd addoontan aad xoraysaa kaaga ficlaan lahayd, waa qaraabadii ileen. Wabihi qaala xadaana Xasan bnu Rabiici qaala xadaana Abulaxwas can Ilacmashi can Abi Waa'ilin can Camr bni Alxaaris can Zaynaba imra'ati Cabdillah qaalat, waxay tihi Zaynab waa Cabdullahi bni Mascuud xaaskiisii, qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam tasadaqna, sadaqaysta, yaa macshara nisaa, haweenka jamaacadkoodii, walow min xulliyikunna, xullidiinaba aad bixisaan. Qaalad waxay tihi Zaynaba farajactu, waan ku noqday, ilaa Cabdillahi bni Mascuud, waa ninkeedii. Faqultu waxaan idhi innaka adigu rajulun, nin baa tahay Cabdullaahiyow, khafiifu daatilyadi, gacantiisa ta ku sugan ay fududdahay, inaan xoolahaynin baa tahay. Wa ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna qad amaranaa, wuuna amro, bisadaqati, inaan wax bixino amray haddaan haweenkiina. Faatihi, rasuulka u tago, fas'alhu, weydii xoolaha inaan adiga iyo idan siin karo sadaqa ii noqonayo in kale. Fa in kaana hadduu yahay daalika kaas yejzii canii, ani xaggayga mid ka gudaya hadduu yahay oo wax idinku bixin karo, dee idinkaan idan siin wey. Wa ilaa haddii kale saraftuha, waanu weecin, ilaa gayrikum, haddii kale gayrkiin baan xoola siinoo waad ku waxwaayeysaa. Qaalad waxay tihi Faatima, faqaala lii Cabdullaahi, Cabdullaahi wuxuu yidhi bal itiihi, adigu u tag, anta adigu ka adigu rasuulka soo weydii.
Qaalad waxay tihi: fandalaqtu, waan tego, nabigaan aaday. Faida imra'atun, waaba islaan kaloo min alansaari ah oo bibaabi rasuulillahi, rasuulka albaabkiisii ku sugan, sala Allahu calayhi wasalam. Islaantu xaajatii, baahidayda uuni xaajatuhaa, baahideedii ay tahay, intaan u socdo iyadoona u socotaa islaanta kale. Abu Mascuud Albadri islaantiisiiba iyadana Zaynabo loolan jiray. Qaalad waxay tihi: wa kaana rasuulullaahina wuxuu ah sala Allahu calayhi wasalam qad ulqiyat calayhi mid lagu tuuray almahabatu, haybays. Rasuulkan yaa hor istaagi kara? Haybadiisa maxaad ku ogtid? Wax haybadda iyo waxa saaraa waa laga baqi jiray. Qaalad waxay tihi: fakharaja calaynaa Bilaalun, Bilaal baa noo soo baxay. Faqulnaa, waxaanu nidhi lahu, Bilaal, waa labadii gabdhood, iiti rasuulallahi, u tag, sala Allahu calayhi wasalam, fa akhbirhu, uga waran, ana imra'atayni, laba gabdhood oo bilbaabi, albaabka ku suganba, tas'alaanaaki tas'alaana, macnaha tas'alaanak, tas'alaaniki, tas'alaanika, saasuma qoray ahayd, tas'alaanika, soo saa ma qoray? Taasaa saxan. Tas'alaanika, ku weydiinaya, laba gabdhooda albaabka ku sugan baa ku weydiinaya, atajzi sadaqatu, sadaqadu miyay ka gudi, canhumaa, labadooda xaggooda, calaa aswaajihimaa, raggooda ay ku sadaqaystaan, iyo wa calaa aytaamin, agoono, fii xujuurimaa, dhabahooda ku sugan, raggooda iyo agoommo ay haystaan sadaqaduna ku bix. Saa weydiiya Bilaalo. Walaa tukhbiruhu, hana uga warramin, man naxnu, annagu dadkaana. Waa islaantii Ibnu Mascuud iyo ha odhanin warkaa. Qaalad waxay tiri: fadakhala Bilaalun, Bilaal baa u galay, calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, fasa'alahu, rasuulkiibuu weydiiyey. Faqaala lahu rasuulullahi, wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: man huma? Waa iyo labada haweenkii? Faqaala wuxuu yihi: imra'atu min alansaari, islaan reer ansaari iyo wa Zaynabu, Zaynabo, labadaa wey middan Ibnu Mascuud xaaskiisu yaqiineen. Faqaala rasuulullahi wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: ayu zayaani, Zaynabooyinka midee weeye? Hada Zaynabooyin badan baa jire. Qaala wuxuu yihi: imra'atu Cabdillahi, waa islaanta Cabdillahi ibni Mascuud. Faqaala lahu rasuulullahi wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: lahumaa, labadooda waxaa u sugan ajraani, laba ajri, ajrulqaraabati iyo wa ajru sadaqati. Raggiina haddaad haweenka hadday wax siiyaan raggooda, ajrigii qaraabadii, ajrigii sadaqadii heli, waxa siiyaan, hadday hayaan waxa siiyaan, ila ragga wax bixi in la dhaamee. Wabihi qaala xadathanii Axmed bnu Yuusuf Alasdiyu qaala wuxuu yihi xadathana Cumar bnu Xafs bni Giyaas qaala wuxuu yihi xadathana abi qaala wuxuu yihi xadathana Alacmash qaala xadathanii Shaqiiqun can Camr bni Alxaarisi can Zaynaba imraati Cabdillah. Qaala wuxuu yidhi Acmash, qaalada Acmash baa oran faacilka. Qaala Acmash wuxuu yidhi: fadakartu xadiidkan waxaan u sheegay liIbraahiima, waa Nakacigii. Faxadaanii xadiidkan wuxuu iiga sheegay can Abi Cubaydata can Camr bni Alxaaris can Zaynaba imraati Cabdillah. Marka labadaa dariiq buu leh, bimili xadiidkan oo kale, sawaan xaal yahay mid la siman. Qaala wuxuu yihi Ibraahim Nakaci: qaalan waxay tiri: kuntu waxaan ahaa fi lmasjid, masjidka ayaan ku sugnaa. Imra'atu ibni Mascuud baa fara'aaniya nabiyu, nabiga ay arkay sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yihi: tasadaqna, sadaqaysta, walow min xuliyikunna, xullidiinaba aad bixisaan. Wasaaqa alxadiida, xadiidkiibuu waday, binaxwi xadiidi Abilaxwas, Abilaxwas xadiidkiisi oo kale u kaxeeyey. Waa tahay kolkii hore hadee Abulaxwas ba ya Acmash ka qaadiya, haddana Xafs bnu Qiyaas wey. Wabihi qaala xadathana Abu Kuraybin qaala Maxamed bnu Lcalaa'i qaala wuxuu yihi xadathana Abu Usaamata qaala xadathana Hishaam alcanabi can Zaynaba binti Abi Salamatu ka wariye can Umi Salamata. Sumaata riwaayada Muslim baa cadaysa, tii Bukhaariga can Zaynaba Umi Salamata qaala ubay ahay. Waa kaan dhihi jirta can Umi Salamata lagama maarmayo, laabid way ku jirtaa Bukhaariga inta dhegaysanay. Can Umi Salamata qaalad waxay tiri Umu Salama: qultu waxaan idhi: yaa Rasuulallah, hal ma ii sugnaaday ajrun, ajri, fii bani Abi Salama, Abi Salama caruurtiisa ajri ma ka heli, unfiqu, xaalada nafaqaynaya, calayhim korkooda, walastu anu mebi bitaarikati, mid ka tegay, haakada wahaakada, sidaa iyo sidaa ha dayacmaan oo ha rafaadaana kama tegaye, ajri ma ka heli nafaqada nafaqay, inamaa hum iyagu baniya, wiilashaydii iyo caruurtaydii wey. Faqaala rasuulku wuxuu ihi: nacam, ajri baad ka heli, laka waxaa kuu sugan fiihim dhexdooda ajru ma anfaqt, waxaad bixisay ajriga, calayhim korkooda aad ku bixisayd ku nafaqaysa. Qaala xadaanii Suwayd bnu Saciidin Ilharawi qaala xadaana Caliy bnu Musirin xaawa xadaana Isxaaq bnu Ibraahim wa Cabd bnu Xumaydin qaala waxay yidhahdeen xadaana Cabdurazaaq qaala akhbaranaa Macmarun jamiican can Hishaam bni Curwatu ka wariyey fi hada lisnaadi bimili. Wabi qaala xadaana Cubaydullahi bni Mucaadin Alcambariyu qaala xadaana abi qaala xadaana Shucbatu can Cadiyin buu ka wariyey, wahuwa bnu Haabitin weeyaane, can Cabdillahi bni Yaziid can Abi Mascuudin Albadriyi can nabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: ina almuslima, muslimku, idaa anfaqa, markuu nafaqeeyo, calaa ahlihi, ehelkiisa, nafaqatan, walxaal huwa isagoo yaxtasibuha uu ajri gurubsanaya, kaana lahu sadaqatan, sadaqay u ahaan. Wabihi qaala xadaanaa Maxamed bnu Bashaarin wa Abu Bakr bnu Naafic kilaahumaa, labadooduba, can Maxamed bni Jacfarin bay ka wariyeen xaa.
Waxadaanaa Abu Quraybin qaala xadaanaa Wakiicu jamiican can Shucbata ka wariyey fi hada lisnaad. Wabihi qaala xadaanaa Abu Bakr bnu Abi Shaybata qaala xadaanaa Cabdullahi bnu Idriis Alawdi can Hishaam bni Curwata can abi can Asmaa waayeydiya qaalad waxay tihi: qultu waxaan idhi: yaa Rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay, ina ummii hooyaday qadimad way soo gashay calaya korkayga wahiya raagibatun, iyadoo xoola raadisa, aw amase raahibatun, iyadoo ka cabsan inaana wax sinin maadaamay gaal ahayd. Kolkaa Asma bintu Abubakar way hooyadeed Abubakar ilaan wuu furay, waa horay ahayd. Kolka iyadoo xoolo raadinba hooyadeed ii timid, ma waxbaan siiyaa ama iyadoo ka baqaysa inaana wax siinin maadaamayna islaan ahayn, afa asilhaa, miyaan xidhiiriyaa? Iyo rasuulka ku tiri. Qaala rasuulku wuxuu uhi: nacam, xidhiiri. Wabihi qaala xadathana Abu Quraybin Maxamed bnu Alcalaa qaala xadathana Abu Usaamata can Hishaamin can abiha can Asmaa binti Abi Bakrin qaalat waxay tiri: qadimad calaya ummi, hooyadii baa ii soo gashay, wahiya mushrika, iyadoo gaala, fii cahdi Qurayshin, Quraysh waqtigeedi, id waqtigii caahadahum rasuulku uu la ballamay dagaalka la joojiyey. Fastaftaytu rasuulallahi, rasuulkaan ka fadwo dalbay sala Allahu calayhi wasalam. Faqultu waxaan idhi: yaa Rasuulallah, qadimad calaya, waxaa ii soo gashay ummii hooyadii, wahiya raagibatun, waana xoolo raadis, afaasilu ummii, hooyadii ma xiriiriya? Qaala rasuulku wuxuu uhi: nacam, silii, xiriiri ummaki, hooyada. Xadiidkanaan ku darayna halkan xadiid. Baabu usuuli thawaabi sadaqa, sadaqada thawaabkeeda gaadhideeda, can ilmayiti, meydka laga sadaqeeyey, ilayhi, ila meyidka ay gaadhaan, sadaqada meydka loo bixiyo meydka inay gaadhi. Wabihi qaala xadathana Maxamed bni Cabdillahi bni Numayr qaala xadathana Maxamed bnu Bishrin qaala xadathana Hishaamun can abiha can Caaisha ana rajulan nin baa ata nabiya, nabiga u yimid sala Allahu calayhi wasalam, faqaala wuxu uhi: yaa Rasuul Allah, ina ummii hooyaday uftutilat nafsaha, nafteedii waa la dedejiyey, macnaha maatad faj'atan, si kadis ay ku dhimatay hooyaday, walam tuusi, waxbana mayna dardaarmin. Wa adunuhaa, waxaan u malay, low takalamad, hadday hadli lahayd, tasadaqaad, inay sadaqaysan lahayd. Afalaha ajrun, ajri ma u sugnaado in tasadaqtu canha, haddaan wax ka sadaqaysto? Qaala rasuulku wuxuu uhi: nacam, haddaad wax ka bixiso ajrigeedii bay heli. Wabihi qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciid waa qadaankiya xaa xadaanaa Abu Quraybin qaala xadaanaa Abu Usaamata xaa waxadaanii Caliy bnu Xujrin qaala akhbarana Caliy bnu Musirin xaa waxadaana Alxakam bnu Muusa Albaqdaadiy waa qadarigi qaala wuxuu yihi xadaanaa Shucayb bnu Isxaaq, kulluhum inta isdaba gasheen, Shucayb bnu Isxaaq, Caliy bnu Musir, Abu Usaama, Yaxya bnu Saciid, kulluhum dhammaantood can Hishaam bi hada isnaadi kaga wariyey. Wa fii xadiidi Abi Usaamata waxaa ku sugan walam tuusi, mayna dardaarmin, kamaa qaala Ibnu Bishrin, Ibnu Bishr, Maxamed ibnu Bishri waa riwaayadii mufasalada saan ku soo marrayba Abu Usaama ku raacay. Saddexda kalese walam yaqul, mayna odhan, min dalika ereygaa walam tuusi albaaquuna, inta kale iyagu mayna ku daray. Wallah subxana wa tacaala.